30kii sano lasoo dhaafay lasoo maray ma aha wax kaliya la qiimeynayo 4tii sano ama 5tii sano lasoo dhaafay. 30kii sano lasoo dhaafay, dadka oo waxgaradka waxay dareemayaan in wax loogu baahi badan yahay ay tahay hogaamiye duruufta maanta dalka Soomaaliya ku jiro ka bixiyo. Marka mawduucaasaan rabnaa inaan tilmaamo ka bixino, especially Cabdirashiid oo barnaamijka marti ku ah, aan filayo dadka ugu farakutiriska ah oo xogogaalka u ah arrimaha Soomaaliya ilaa muddo dheer, marna siyaasi ahay, marna cilmi baare ahaa. Aan filayo inuu wax badan mawduuca ka tataaban doono. Anigu waa idin xiriirinayaa Twitterkayga ama Twitter kale lagu qaban karin. Sababtaan Goobjoog u dooranay waxa waaye Goobjoog waxay haystaan yani dad badan oo ku xiran oo boqolaal kun gaaraya. Waxayna haystaan toos ayay Facebook Live programkan uga baxaya, isla markaasna toos wuxuu uga baxaya idaacadda Goobjoog. Marka sababahaas ayaa qaybo muhiima ka ahaa iyo baahida loo qabo waqtigan in maaragtay arrimaha qaar laga wada hadlo. Doodan ama barnaamijkan Goobjoog wuxuu socon doonaa ilaa in muddo ah oo aan hadda sii qiyaasi karno bilo, ma noqon doono wax caawa kaliya ku eg. Su-aasha marka waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Cabdirashiidow. Waxaan filayaa keliya ma tihid nin aqoon-yahan Soomaaliyeeda, laakiin waqtiyada waqtiyo kamida waxaad qayb ka noqotay dowladihii Soomaaliya soo maray. Waqtiyada qaarna waxaad ahayd nin cilmi baare ah oo si aad u qoto dheer ugu dhowaa waxa Soomaaliya ka socda. Marka la isku daro, su-aashan waxay ku socotaa Cabdirashiid, marka la isku daro 30kii sano ee soo marnay iyo wixii keenay xitaa burburka laftigiisa iyo maanta meesha aan taagannahay oo runtii la dhihi karo Soomaaliya political crisis ay ku jirtaa. Waxaan rabnay bal marka hore inaad wax yaroo muqadimaha taariikhda historyga Soomaaliya ay soo martay iyo hogaamiyaasheeda iyo waxyaabahay ku kala duwanaayeen, positive, negative, ba inaad hore dhac ahaan noo siiso si aan su-aalaha kale oo maaragtay keli kelida u galno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diini iyo bahda Goobjoog iyo ka qaybgalayaasha hadda Twitter Spaceka nala jooga iyo akhyaarta kale oo ama idaacadda nagala socota ama Facebooka ama mustaqbalka dhegeysan doonta. Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay in barnaamijkan laigu casuumo, laiguna daahfuro. And it's also humbling, macnaha sababtoo anigu hadda Professor Xuseen Imaan iyo aan isdhahayay baad la kabkabi doontaa meeshuu ka taga iyo wax ku dardari doontaa. Laakiin hadda professorkii inuusan hadda nala joogin laftigeedu aniga shakhsiyan culays bay igu tahay. Waxaan kaloo isdhahayay runtii dadka kasoo qayb geli doona oo anagu xoogaa maybe intaan kelmado kooban dhahno ama nala mid ah ama naga micno iyo mug weyn inay iyaguna aan ka faa'iidaysano oo runtii laisku dardarsado caqliga iyo talada. Maxaa la yiraahdaa, marka taas horta waa iga arar. Midda ku saabsan ciwaanka barnaamijka oo Soomaaliya, su-aalaha hadda i weydiisay oo ah macnaha se wax say ahaan jireen iyo ciwaanka barnaamijka oo ah Soomaaliya hoggaan noocee bay u baahan tahay, runtii waa su-aalo runtii mug weyn. Waxaan isleeyahay marar badan oo maaragtay in laga sii doodi doono iyo dhinacyo badanna laga soo eegi doono inay u baahan tahay. Marka laakiin su-aasha laftigeeda, Diiniyow, xoogaa assumptions baa kusii dhex duugan oo ah in rajo laga qabo in hogaamiye maaragtay ushii Nabi Muuse oo kala wata oo wax kala saarsaara inaan heli karno ama uu jiraba. Aniga saas aada uma aaminsanay in hogaamiyo wax kasta asagoo kala bixin kara uu jiro oo madaxweyne Soomaaliya ka noqon doono ama ra'iisul wasaare ama si kale. Laakiin dad badan oo maaragtay dadkoo dhan baa iska hogaamiyaala. Annaga hadda meeshaan aan joognay iyo xilalkan haynaan hogaamiyaal ku nahay. Mas-uuliyad kasta marka qof kasta meeshiisuu hogaamiye ku yahay.
Mar baa dadkii xilka hayay oo hoggaanka iyo powerka iyo talada iyo qalinka saxiixa hayay baa taladu aad u dhaafaysaa. Dad aan la dhegeysanahayn bayna maaragtay taladu ag ooleysaayo. Marka sometimes moral authority, hogaamiye wuxuu noqon karaa mid maaragtay ruuxiya oo Ilaahay markaas talada siiyo. Arrinta dhammaan taagneed golaha wasiiradu ay Qalbi Dhagax iyo ka qaateen, maxaa la yirahdaa, ONLF baa runtii tusaale u soo fiiq u soo u ah. Maryan oo gabar ah oo dadka badankiisu ay dhahayaan gabdhuhu wax ma talin karaan ama ma maamuli karaan baa keligeed macnaha mawduucaas si adagna uga hadashay una diiday, inkastoo wasiiro kale oo kana hadlay aamusayna ay jireen, laakiin rikoorku hal gabar buu u galay macnaha inay mawduucaas kala diiday oo xag sharci, xag diini iyo xag akhlaaq iyo xag diimeedba ka fiirisay. Markaasna xil awood badan ma ay lahayn oo keligeed bay ku ahayd, intaasoo qof meesha fadhiyaan, dad kaloo ka sarreeyana ay qalinka iyo waraaqda haystaan. Marka hoggaanku marka sidaas hadda laiskaga yaqaano leader iskas maaragta xoog iyo caqli iyo tale iyo power iyo wax kasta hayso oo lagu waxaa ka ballaaran in dadkoo dhan hogaamiyaal iska noqon karaan, maalinba qof loo baxsan karo. Guud ahaan haddii tan hoose oo Soomaaliya loo soo aadana, dalkan runtii waa dal burburay, aad u burburay oo siyaabo badan dhibaato u soo gaartay. Marka dad badan oo hogaamiyayaal u baahan yahay, qof kastana meeshiisuu hogaamiye ku yahay, kii agaasimo guud wasaarad ka ah iyo kii bulsho rayada ka shaqeeya iyo kii idaacada haysta iyo kii xilal ka sii waaweyn oo xildhibaan iyo wax la mid ah haysta. Marka hogaamiyayaal badan oo fiican see loo heli karaa baan su'aasha u phrase gareyn lahaa oo aan u rephrase gareyn lahaa. Waxaan is leeyahay aniga laba warka inaan ku badiyo ma rabo. Hogaamiyaha ay Soomaaliya u baahan tahay, Soomaaliya ka soo qaad Siyaad Barre waa joogay, kadib Cabdiqaasim aa yimid oo la filahayay inuu 20 sano dowlad shaqeynaysa ka tirsanaa oo wasiir aan dhicin ka ahaa. Wuxuu u hagaagi waayeen. Aniga dowladdaas xataa waa la soo shaqeeyey, xafiiska ra'iisul wasaarahan ka shaqeynayay. Kadib waa laga tegey. Cabdullaahi Yuusuf oo military ahaa baa loo yeeray oo la yiri bal asaga iyo maaragtay iyo ciidan iyo xoog iyo waxaasuu ku diyey, waa shaqeyn weyday. Sheekh Shariif baa yimid oo maxkamadihii iyo xoogaa intuu Xamar nabadeeyey, isagii tiimkiisu la filayay in wax u kala soo socdaan. Sidii la rabay uma shaqeyn. Kulligoodna waxaa soo qabteen yar yara, laakiin wixii la filayay iyo inaan dee qaranjabka ka baxno uma hirgelin. Xasan Sheikh baa yimid oo bulsho rayada iyo aqoon-yahan dalka wax ku bartay aan ka bixin aa loo keenay. Laftigiisa waxaa iska qabteen, laakiin runtii qaranjabkii waa laga bixi waayey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaas dowladdana ka yimid, shacabkuna aad iyo aad wax u bidahayeen baa yimid, asagiina waa u shaqeyn weyday. Hadda waa u jeedaa sida laisugu wada cakaran yahay. Marka taas waxay muujinaysaa our situation is bit complex, very complex. Marka maybe it needs leaders badan iyo dad badan. Saas taas haddaan uga haro, leaderka aan u baahannahay aniga waxaan is leeyahay waa la tirin karaa waxyaabaha literatureka ku qoran leadershipka oo qofkas hadda caawa waan soo akhriyey ama horey u ogaa. Laakiin haddaan more practical ka noqono, annaga waxaan u baahannahay horta qof aad dad aad iyo aad iyo aad u fahamsan Soomaaliya say u taallo. Soomaaliya say u taallo, Soomaaliya waa wadan siyaabo badan macnaha ay dowladnimadii baa 10 sano hawada ka maqnayd, 20 sano dowlad kale talisaana maamuleysay, 30-kaas sano 30 sano oo aan waddo aan toosnayn aan ku soconay iska ahayd. Kadib dowladnimo la kabkabahayo, haddana dimuqraadiyad lagu dhex practice gareynahayo, haddana dad yaqaanaba aysan gacanta ku hayn oo hadba nin ay ku soo boodeyso ama isagoo ku soo boodahayo aan ka shaqaynaynay. Marka dalkuna hadda si oo dherer iyo dhumucba u qodan buu maaragtay runtii dhibaato u gaartay. Marka waxaa horta kow loo baahan yahay, and this is the point aan rabo I want to emphasize, qof dalkan fahansan, waxaa ka khaldan fahansan, suu u jaban yahay fahansan, meeluhu ka jaban yahay fahansan. Haddaan tusaale in kaga soo qabto, dowlad jabka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waxay la mid tahay diyaarad pilot ama laba pilot ama hal pilot ay wadeen oo pilotkii hawada dhexdeeda isagoo diyaaraddii marsiinaya uu ku waashay, bistooladna uu meel kala soo baxay gacanta ku haysto. Diyaaraddaas marka pilot waalan oo bistoolad haysta oo cockpitka ku jiro baa waxaa loo baahan horta in la dejiyo. Soomaaliya marka qof noocaas diyaarad noocaas dejin karay u baahan tahay. Macnaha complexity-ga problemkan aan halkaas u soo qaadana tusaale ahaan, qof marka inuu yiraahdo maaha bicycle baan wadi jiray ama bicycle baan wadi jiray ama gaari dameer baa sida loo wada aqaanaa ama whatever, inuu la shir yimaado maaha si diyaaraddan la dejinaya. Haddaad bicycle wadi jirtay, diyaaraddan in la dejiyo sheeko kale u baahan tahay. Ama waxay la mid tahay qof bukaana Oo brain surgeon uu u baahan yahay, maskaxdana ka jiran, in maskaxda laga qalina loo baahan yahay. Maskaxdana waa very complicated and maarata organ weeye oo finesse badan iyo farsamo badan u baahan. Waxay la mid tahay qof inuu yimaado oo yidhahdo bachelor ba waxaan ku haystaa, biology degree baan soo qaatay jaamacadahaas Muqdisho ku yaalla mid kamid waxaan kasoo qaatay, biology baan garanaya. Hadda biology haddaa soo dhigatay, maybe in maskaxda in madaxa ku dhex jirta waa og tahay, laakiin qaliinkeeda sheeko kale badan baa ka horeysa. Hataa organo kale aan soo qalay iyo keli baan soo qalay iyo beer aan soo qalay ku dhihi maayo. Wuxuu leeyahay biology baan ku haystaa, ama wuxuu leeyahay aabahay baa kamaale ahaan jiray oo ma aqaana xoolaha iyo banaadka kuwa kala duwanaa. Dad marka noocaas horta ko iska imaanaya oo isu soo sharaxaya oo Soomaaliya maamulayna dhahayna oo ka talinayna dhahayna oo macnaha boqolaala mar kastana dad noocaasa soo dhooban jiray. Waxaa leeyahay maarata aabahay baa kawaan ahaan jiray, anaa baaskiil wadi jiray, anaa biology degree haysta. War hadda waxaan saan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan horta in ay yaqaanaan walkan dalkan su u yaallo oo inay very complex situation ku jirto oo u baahan nahay inaan dadkeennan kala irdhoobay laisku soo celiyo oo institutionskan laisku soo aruuriyo oo adduunkan wada hostileka oo kaa wada danaysanaya sida looga dhex dabaalan lahaa laga fakero. Taas horta waa qodob waaye. Marka haddaan wax yar, if I digress a bit, Qur-aanka waalidka wuxuu leeyahay waalidka hadday duqoobaan waalidka macnaha walaa taqul lahumaa uffin baa laleeyahay. Ayad qur-aan dhahaysa walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahum qawlan kariima camal oo kale. Ayad qur-aan saas dhahaysa. Waalidka marka lama ogola in ufna, carabiga waa hadalka ugu yar oo qof lagu maagi karo, laakiin dhaqankeena Soomaalida uf waa hadal aada u khariban. Aniga marka dadkii ama baaskiil wadi jiray oo dhahaya maarata diyaarad baan dejinayaa ama maarata biology degree baan haystaa dhahaya, dal baa maamulaya dhahaya, horta markay noo yimaadaan horta waxaan qabaa uf in la yiraahdo, oo sababta way nagu cayaarayaan, way na caayayaan, way nagu xadgudbayaan. Waa dalkan uma qalanto 15 milyan waxaas in lagula soo jahada maahan. Taas horta waa qodob waay. Midda labaad oo qofka kow inuu dalkan su u yahay oo u yaallo iyo waxa ubaa challenge haysta ku hareereysan ku gadaaman uu fahmi karo oo locally iyo nationally iyo institutionally iyo saarta adigu fiiri. Midda labaad waxaa loo baahan yahay dadka caadiga ah, haddii hadda kulligeen meelaan ka shaqeynaa ama shaqooyin ba hadda ka hor aan qabanayo, interview aan galnay ama annaga dad interview garayna, interviewska dadka hadda waxyaabo badan ba siyaabo badan baa looga qaadaa. Berigii hore waxaa la oran jiray qofka haye, see building u dhisaysaa? Markaasuu hadduu tarorog meeran yahay maanta una saanaan yeela, saanaan yeela, cabirka hagaajina, saan waxaas u dhahaya. Berigii dambe waa la isku fahmay competency, macnaha competency based interviews baa la keenay oo laleeyahay weligaa guri ma dhistay? Mar aad guri dhistay nooga sheekee, laba dabaqa ama mar aad saddex dabaqa dhistay nooga sheekee. Qofkii dhahaya dalkan waa maamulaya ama waa u talinaya ama xil weyn aan ka rabaa, noocuu raba hala ekaaday, horta in la yidhaahdo waa waxa hadda ka hor soo qabatay oo mawduuca la xiriira oo loo qaateena bal noo sharaxa. Marka qofku taas haddii laga hor keeno, hadda ka hor waxa noocaan shaqadan complexka iyo brain surgeryga maxaa ka qabatay? Waxa u dhow ma qabatay? Kali ma qashay? Beer ma qashay? Calool xataa ma qashay? Qof ma umulisay? Qof aan macnaha aan naf naflaba is arag baa wuxuu leeyahay maskax bani aadam baan qalayaa ama dad saas oo kale complicated oo baan madax ka noqonaya. Therefore waxaan leeyahay competency based questions dadka in la weydiiyo oo la dhaho waxaa soo qabatay, ilaa nin weynaa tahay ama gabar weynaa tahay, kambaniyaal waaweyn oo dhistay ma jiraan, hawlo waaweyn oo maamushay ma jiraan, wax macnaha institution ballaaran ama nimanka xataa ganacsiyada haysta. Aniga haddii dhahaan waa maamuleynaa, waa ka yeeli lahaa waaweyn, Dahabshiil iyo Hormuud iyo shirkadaha waaweyn, sababtoo actually we can see something they have built. Complex situation bay waxay ka sameeyeen kambaniyaal waaweyn, inkastoo la question garayn karo how they did it, su-aal laga keeni karo. My point waxa waaye qof iska socda oo jaakada dhabarka u saaran tahay oo kiyaalo qaba oo baaskiil yaqaana oo bachelor biology haysta, hadda kadib hadduu nala yimaado in la maago oo uf la yiraahdo, iyo in runtii la dhaho qofkii xogaa xataa soo indha cadeeya oo reer mudugnimo iyo la yimaado in la dhaho waxaa taqaanid noo sheeg, waa daruuri. Oo sida adduunka wasaas shaqooyinka anagana ku siiyaa dadka kalena aan ku siinaa, taasna waa daruuri. Labadaas haddii la helo dalka dad qofku dalkan uu fahansan yahay, competency uu leeyahay oo wax la taaban karo itusoo itaabsiya wuxuu hadda ka qabtay uu keeni karo, markaas hogaamiyenimo in loo interview gareeyo ama loo entertain gareeyo meesha waa imaan kartaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay courage, qofku inuu runtii karti leeyahay. Karti waxaa ah midda Doctoresa Marian oo kale ay samaysay. It was not popular. Ra-iisul wasaaraheeda ay indhaha u guduudinayay, madaxweynaheeda ay indhaha u guduudinayay, wasiiradii kale dhan baan la jirin, keligeed bay ahayd. War ninkaan nin muslima weye, war qof muslima nin gaaloo dilhayo oo garaacayo xiniyaha katiinad ka gelinaya oo torsha garanaya looma dhiibi kadheh tiri.
Sharcigoona ma qabay tiri, diinta Islaamka ma qabtay tiri, Soomaalinimada ma ogolay tiri, ONLF gobonnimo doon weeye tiri. Taas courage, qofku waa inuu courage. Tada kale aan kusoo gabagabeynaya laba qodob oo kale qofka hogaamiyaha looga baahan waxaa weeye qofka horta inuu oo macnaha dee iimaan leeyahay. Jannadaba in aladiina aamanu wacamilu salaxaati baa gala. Adduunkana qofkan waa inuu falsan yahay oo shaqo fiican, wax fiican ka shaqeeyo, qoor iyo xerana leeyahay. Haddaan luqadda reer Mudug kugu sheego, macnaa qofku waa inuu qiimo, waa inuu iimaan leeyahay oo xishoonayo oo integrity leeyahay oo khaladka ka xishoonayo oo beenta ka xishoonayo oo nabidda inuu waxaad ahayn kugu nabto uu ka xishoonayo, inuu maanta ay u fududahay usan ku gadanahayn oo macnaha uu ku dhiiranayo. Hadda dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta waxay ku doodaa waqtigii Imaaraadka Qatar diidaysa in la go'doomiyo inay moral high ground ka raacday oo runtii ay gobonimo dirartay. Qalbi Dhagax bay waxay ahayd inay gobonimo dirarto, isaga awlaa ka ah kana lahaa. For example, gabadhii hadda Ikraan oo la dilayay oo ilaa hadda meel lagu sheego la aqoon oo ciddiisa aan la aqoon, oo runtii ayada dhanba iyo hooyadeedba weerarashada lagu xiray baa u baahnayd macnaha moral authority iyo moral high grounds in la qaato. Marka qofkii madax noqonaya waa inuu Ilaahay ka cabsanayo, waa inuu integrity leeyahay, waa inuu iimaan leeyahay, waa inuu qoor iyo xirin leeyahay, waa inuu right and wrong kala yaqaano. Haddii if the going gets tough, waa inuu macnaha meel wax hele wax xakiyo oo bareega leeyahay. Taasna waa looga baahan yahay moral oo moral macnaha morality ay jirto. Waa inuuna macnaha sida hadda sheegay courage leeyahay, sida doctor macnaha doctor Mariam Qaasim kale samaysay uu sameeyey. Ugu dambeyn waa inuu qofkaan horta waxaan qooq siyaasadeed ahayn. Nimanka Soomaalida siyaasadda ku jira, iga raali waan kusoo gabagabeynaa, diin waa ku dheeraaday. Qooq badan baa jira, qofkii waa isqooqayaa, kursigaa qabanaya. Qofku marka waa inuusan horta kursigaan hayn ee inuu ummaddan u shaqeeyo diyaar u yahay oo ummaddan waxaan ay shaqo ka tahay, oo haddii loo dhiibo ama lagu khasbaa ama lasoo barbaryaa ama lagu riixriixaa, laakiin macnaha dad soo haliilaya haliilka, macnaha markii qolo Qur-aanku ka sheekeynaya baa jirto oo wax xun ku farabaxsanaysay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi lacamraka inahum fii qamratihim saahuun, macnaha way soo haliilayeenoo cay baa ka daadanaya. Marka xilkana waa inaan qofku cayga uga daadan oo isa dhibaato iyo wareer iyo dad u dilin, dad macnaha been u sheegin, cayayaan bare bulsho kale u samayn, dadka layska dacaayadeyn, layska xumayn, wixii diinta ogashahay, akhlaaqda Soomaalida ogashahay, dhaqanka ogol yahay, berri la aqbali karo intaas lagu dul wareego. Laakiin dadku haddaysa bareego ka dhumo kaas kursigaan dartiisa oo dadka loo dilaayo oo been loo sheegayo oo dadka maaragtay waxba aan la xiirinayn, ayadan runtii qof noocaas xil looma dhiiban karo. Marka aniga waxaan rabay inaan, maadaama aan igu taqaanaan inaan waxba aan warka aan waxba qarqarin, inaan hadalka idiin yaro maaragtay idiin saraan rabay. Nuur iyo Naaleeye oo meesha waa la wada joogaa. Expression Soomaaliyeed waa qof yaqaana waa yaqaana, waa lagu wada dhan yahay weeye. Professor Xuseen Iimaanna waa anigu 2000 aan bartayna, shirkii Carta aan ku bartayna waa ii muuqdaa inuu kusoo biiray. Aada u mahadsantihiin. Waxaana diyaar u ahay inaan wixii aan ku qaldanahayna aan idin dhegeysto, idinkana fikradiina iyo taladiina iyo aragtidiina aan dhegeysto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Doctor Cabdirashiid, aada u mahadsan tahay. Runtii waxaan dhihi karaa waa asiibtay, yani bilowgii aan rabnay sidaan rabnaa noogu dhigtay. Dooduna sideedaba marka uu ay tahay wax oo aqoon laga hadlaayo, wax hadda particular qof shaksiyana lama xiriirto. Hogaamiye oo casa sixriga haystana hadda mujtamac iyaga dhaf maaragtay gadaal usii jeeda oo aan hore usoo jeedin wax badan kama qaban karo. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye mujtamaca laftigiisa inay wacyigooda dhisan yihiin oo cidda ay hogaamiyaasha ka dhiganayaan inay maaragtay ay aad iyo aad maaragtay ay wacyigooda dhisan yahay. Oo sida hadda aad sheegtay, runtii aadan uga helay kelmadda aad tiri in wacyiga dadka lasoo gaarsiiyo, qof aan u qalmin kursiga inuu yimaado in loo diido. Kursiga wuxuu ka soo bilaabanaa yani meesha ugu sarreysa hadda dadka inta badan indhahoodu saaran yihiin, laakiin ninka police stationka jooga ama laanta ama waaxda xaafadda xukuma ilaa ninka ugu sarreeya ee madaxweynaha ayay qusaysaa leadershipka ama hogaaminimadu qusaysaa. Marka haddii kan weyn iyo kan yar iyo xildhibaanka oo ah baarlamaanka qaybta ugu muhiimsanaay ay shaqadooda qabsadaan oo wasiiradu shaqadooda u qabsadaan oo madaxweynuhu shaqadiisa qabsado, guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka shaqadooda qabsadaan, annagu waxaan helaynaa wacyi dhisan oo aan ku kala dooran karna ciddan hogaaminaysa. Marka waa asiibtay. Intaanan su-aasha labaad Aanan gelin, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Professor Xuseen Iimaan oo runtii maaragtay nagu soo biiray oo aan aad ugu faraxsannahay, oo ah maaragtay marna aqoon-yahan sare ah, marna dee nin khabiir ahoo siyaasadda waqti waqtiyada ka mida, sida Cabdirashiid oo kale, isagu dhinaca baarlamaanka xildhibaan ahaa. Laakiin haddaanan khaldanayn, ninka keliya baarlamaanka inta tegey xildhibaan markuu arkay inuusan shaqaynin baarlamaankii ka tegey oo xilkii iska wareejiyo, yiri sidaanu sidaan ku talagalay ama sidaan qiyaasaya midna ma aha, oo aan isleeyahay siyaasadda Soomaaliya xogaal u yahay, oo mararka qaar aan isleeyahay rag badan hadda maaragtay oo heerkiisa hadda ma joogaan. Waa soo dhoweynayaa, waana siinaynaa hadalka. Runtii halkan waxaan uga jeeday dad badan oo odayaal ah oo khiyaar ah oo xirfado kala duwan leh oo wasiirro hore ahaan jiray. Yani runtii hebel iyo hebel hadda inaan dhaho ma rabo, laakiin marka aan barnaamijka qaybta dambe gaarno waxaan isku dayeynaa odayaasha inaan fursad siino, oo runtii dad aqoon-yahanahan u baahnayn inay dooda kasoo qayb galaan aan u jeednaa. Rag culus ayaa ku jira, marka waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa mar kale runtii Cabdirashiid inaan uga mahad celiyo sida uu maaragtay horudhaca fiican noo siiyey. Su'aalaha kalena waa soo socdaan. Waxaan rabaa inaan Professor Xuseen Iimaan siiyo markaan oon ku celiyo, inkastoo doodii qaybtii Cabdirashiid uusan nala joogin, laakiin si toosaan u weydiina. Waxaan leeyahay, Professor, soo dhawow. Waxaan rabnaa mawduuca waa aragtay ciwaanka iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Cabdirashiid waxaan weydiiyey, laga soo bilaabo Soomaaliya maalintay dowlad casriya heshay ilaa maanta, wixii dhacayay oo aad Soomaaliya ka og tahay iyo meesha xalku hadda naga jiro oo aad is leedahay marxaladahaasaan soo marnay, runtii korkeenna waxaa ka muuqda xanuun badan. Sidee marxaladihii aan soo marnay, duruufihii adkaan soo marnay, sideen xal ugu heli karnaa oo yacni hogaamiyaal fiican, hogaamiye fiican, hogaamiye fiican, hogaamiyaal fiican oo dhali karaa, hogaamiyaal fiican waxay dhali karaan hogaamiye fiican ay keeni karaan, labada dhinacba waa ka imaan kartaa. Marka su'aal horudhaca ayaan ku weydiinaya sidaan Cabdirashiid u weydiiyey oo ah, adoo dul maraaya waxyaabihii lasoo maray, hogaamiyaashiina soo maray, taariikhihiina soo maray, meesha ay kula tahay in Soomaaliya hadda maanta ay hore ugu socoto. Professor, haddaad maqlayso, dhowo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhan aan salaamayaa. Ragga iga horreeyey ee qaar baan kusoo gaaray commentskoodii, inkastoo marka hore gelidii waxoogaa igu yara dhibay, laakiin alxamdulilah waa idinku soo gaaray. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan oo ku dhowahay Diiniyow. Anu raggii iga horreeyey kama fogi, laakiin waxa keliya oon rabay inaan ku daro hogaamiyaha horta marka hore meesha uu imaanayo attitude-ka iyo fekerka uu ku yimid ayay ku xiran tahay iyo dhaqanka Soomaalida oo meel isaga xiran. Qodobka aad introduction ku bixisayna wax kale ma ahayne, anuu in markaa baarlamaanka aad ka baxday hadda aad leedahay waxaan ay ahayd qaabka iyo loo dhaqmayey ee baarlamaanka markii la isu yimid. Haddii hataa aan u bogi waayey waagaa mushaharna haddee fiican ma jirinoo oo dowladdu ma qancin karin baahida xildhibaanada marka ay qabaan. Fikir anu waxaan gadaayey oon isku dayay saaxiibadeyda aan kula taliyey qaarka igu dhudhawaa xildhibaanada in baarlamaanka hataa la yareeyo, maadaama laba baarlamaan oo la isku daray 275 275 uu ahaa oo 550 laga dhigay, meelna qaadana la waayey, mushaharna loo waayey, budgetna loo waayey, in dadka qaarkood iyadoon qabiilka iyo 4.5 hataa loo eegin ay volunteer gareeyaan baarlamaanka inay ka baxaan oo baarlamaan yaroo efficiency ah lasoo reebo yaan isku daynay. Maahmaahyo badan baan kala kulmay oo hadda rag badan oo asxaabteyda way la socdaan. Markii hore aan inkastoo baarlamaanadii hore oo Carta iyo dadkii soo aasaas aan ahaa, baarlamaankii aan ka baxay kii waqtigii Sheekh Shariif buu ahaa oo 550-ka laga dhigay.
Marka laiga soo dhigaayana dadka de diyaaradda u raacay oo Jabuuti u tegey oo usoo carajiifay, marka aanu ma ahayn, ma doonanba. Waa raggii meeshii tegey unbaa igu soo qoray. Haddaan u bogi waayena waxay ahayd inaan signal bixiyo ama cashar yar oo Soomaalida aan tuso biseel inay la yimaadaan shaqooyinka hadday ku anfici waayaan ama danta hataa ay kalifto in la resign gareyn karo oo shaqada baarlamaanka laga tegi karo, shaqada ka weyn laga tegi karo, tan wasiirka laga tegi karo, hadday duruuf dhaqaale oo maaragtay qaranka loo turaayana ay keento, iyo haddii adiga laftaada aadan ku qanacsanin waxa socdo. Yaan rabay inaan Soomaalida baro. Rag yar baan hadde un la socda hadda, ragga meesha ku jira gabdhaha aad ulama socdaan. Laba mahmaahadoo lagu yiri, mid waxay ahayd: kaadaad uma soo cabin Jabuuti, uma soo jiifin, waayadan dambe ma aad imaan shirka adoo maqan, nin xildhibaannimada loogu soo deeqay oo loo gartay baad ahaydo. Qaarna waxay yidhaahdeen: "Adeer, barlamaan waa la galaa ee lagama baxo." Waa run runoo, rag waa u dagaalameen, hoteelay u jiifeen, waa u baryootameen. Laakiin saas ay tahay, anu waxaan rabay inaan muujiyo un cultureka iyo biseelka madaxda Soomaalida, in la resign gareyn karo, shaqooyinka laga tegi karo, laga maarmi karo, oo inta kalena loogu duceeyo inaan baray ahayd. Taana waa suuroob weyday. Taa waxaan rabaa marka inaan ku daro saaxiibadayda caawa i dhegeysanaya, aan rabaa in ku daro attitude-ka qofka madaxnimada soo doonanayo. Tan hadda aan ku dhaqanno tii Islaamka iyo saxaabada iyo lagu yaqaanay iyo ambiyadana ma aha, oo Alla kacabsiga ahaa oo muxuu ahaaye nafurnimada ahayd oo muxuu ahay tadxiyada ahayd oo sacrificeka loo sameynayo ummaddana ma aha. Tii reer galbeedka ahayd oo xishoodka ku dhisneed oo iyada lafteeda oo qofka inuu credit fiican ka taga ahaydna ma aha. Plus waxaa riixaaya oo hataa qofka hadduu xoogaa yaroo iimaana meesha la yimaado riixaaya cultureka Soomaalida iyo bulshada uu ka soo jeedo ninka. Bulshada Soomaalida ninkooda madaxda noqda waxay duruus hore u qaateen ama ay arki jireen ninba ninkuu madaxnimada kaga dhow yahay ama madaxweynaha kaga dhow yahay ama meesha sare kaga dhow yahay ama wasiirkuu kaga dhow yahay, level kastaba ahaatee, meesha u sarreysa ilaa meesha u horreysa.
Cabdirashiidow, waxaan rajeynayaa inay maqlayso inta profesorka soo noqonayo. Aniga waxaan isleeyahay Soomaalidu mahmaah waxay leedahay oo aad iska fudud oo qof kastoo Soomaali inuu yaqaano aan filayo, oo laleeyahay "Hal baadiyuhu nirig xalaala ma dhasho." Marka xukunka sida lagu imaanayo oo marka horeba loo soo raadsanayo, waxaa ka mid a waddooyinka loo soo maro, waxaa ka mid a in kursiga xildhibaanka laaluush lagu yimaado, kursiga madaxweynahana laaluush lagu yimaado. Waxa macaamilahuna ay yihiin xildhibaan laaluush laga soo qaatay, laaluush soo bixiyey oo investigaraystay kursigu ku fadhiyo, madaxweyne laaluush ku yimid. Culturekii Soomaalidana aysan ceeb ahayn. Sharcigiina marka heshiis hadda doorashada la gelayo oo kale waxaa la leeyahay maxkamaduhu ma taaba karaan, waa doorasho dadban. Marka sow annaga qayb ahaan mas-uul kama nihin shacab ahaan oo dadkii in garaadkooda iyo garashadooda la dhiso, oo mathalan ka soo qaad kursigiiba reeraa iskale, reerkaasna dad wanaagsan inay ku jiraan waa laa shak. Inay dadkaasi kursiga isugu tagaan sidii ay qof fiican kusoo saari lahaayeen, oo meesha hadda negative competitionka uu ka socdo positive competition uu Soomaaliya ka bilowdo, la yidhaahdo kursiga ninka xildhibaanka u noqonaya waa inuu noqdaa nin u qalma si uu madaxweyne u qalma usoo codkiisa ugu soo saaro. So annagu mas-uuliyadda shacab ahaan, guud ahaan, gaar ahaanna dadka eliitka ah oo wax bartay oo noocyo badan kale leh, so annaga laftigeena mas-uuliyad qayb kama noqonayno oo uma baahnin laftigeenu inaan marka hore intaan madaxweyne lasoo gaarin ama wasiir lasoo gaarin in xildhibaanka laga soo bilaabo. So saas ma qurux badnaa lahayn? So mas-uuliyaddiisa qayb soo kama nihin?
Diini, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal runtii ballaaran oo runtii aad iyo aad muhiim u ah Runtii waa very profound question oo ah inaan we are macnaha doing something oo aan runtii dee wanaagsanayn, haddana maxsuul baan rabnaa wanaagsan inuu naga soo baxo. Oo doctorkuna wuxuu sheegayay sidii diinta Islaamka qabtayna u mari mayno hogaanka iyo dhaqanka iyo waxaas, sidii oo kaloo macnaa best practiceska ahaydna oo wax maamulidana u mari mayno. Marka doctorku waa soo laabtay, marka waa soo aruurinaa jawaabteyda suu meeshii hadalku maraya uga sii wato. Aniga marka waxaan leeyahay runtii 30 sano sababta aan wax noogu hagaagi la'yihiin oo runtii aan wadamadaas marna wadan failed state oo ahayn, marna fragile state oo ahayn, oo aan kala fogeyn, labadooda aan kala fogeyn, waxay daliil u tahay inaan wixii aan si saxa u sameynahayn. Marka laga hadlayo dadka maaragtay hogaamiyayaasha managementiga ama farsamada, dadka farsamo yaqaaniinta waxaa la yidhahdaa wixii loo diray si la yaqaano oo habaysan bay uga shaqeeyaan, u dhammaystiraan. Wixii loo dhiibay bay si la garan karo oo dhammaystiran bay u dhiibaan, bay uga shaqeeyaan, macnaha uga mari dhaliyaan wixii loo dhiibo. Wax xunna waa noqon karaan, hadda wax saxana waa noqon karaan. Laakiin hogaamiyuhu waxa sax buu ka shaqeeyaa, wixii loo baahnaa, the right things buu qofka hogaamiyaha kaasuu dabagalaa oo meel macna laga soo haraa. Laakiin annaga waxaan perfect garaynay wixii alla wixii aan waxna tarahayn, oo ama ha noqoto hadda habkaan aan dowladnimada ku aadeen, dowladnimada inay service lagu aado, qofku inuu contribute gareeyo, dalkiisa u shaqeeyo, xaqii lagu lahaa iska soo celiyo iyo waxaasaa loo aadaa, iyo xataa record qofku xataa uu ku samaysto xoogaa. Laakiin habkan runtii lagu qamaamayo runtii hab dowladnimo iyo maamul iyo waxaas ku shaqala maahan. Marka waa we perfected, macnaha inaan si dhammaystiran baan hadda u keennay inaan wax wada corrupted oo iswada dul saaran oo madaxay majaha isugu xiran yihiin inaan ka shaqeyno. Haddana waxaan filaynaa inay dowlad saxa nooga curato, horey loo socdo. Suuragalna ma ahan. Laakiin meesha dadka hogaamiyayaasha, ama ha ahaadaan kuwa gobollada jooga, ama ha ahaadaan kuwa qaranka jooga, ama ha ahaadaan kuwa kale oo talada wax ku leh, guddiyaal has doorashaha maamulaan ama oday dhaqameed ha noqdaan, waa meesha ay they can do the right things. Iyagaa ka shaqeyn kara inay ka hortagaan in dhaqankan dee aan bareega lahayn oo xishoodka lahayn in la xakameeyo, iyagaa ka shaqeyn kara. Guud ahaan qofkii mar fursad helana oo madaxweyne ama dalkan ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka noqdo runtii, ama xataa dhaqanka iyo meelaha dadka magacyada waaweyn iyo xilalka waaweyn haysta loo soo istaagayo, waxa markaas dastuurka ugu qoran oo dastuurka ugu qoran waxaa ka ballaaran the moral authority they have iyo waddooyinka ay fali karaan oo ummadda ay runtii waddo fiican oo sharci dhowr ah oo sharci ilaalina oo gobonnimo dhaqana bay u horseedi karaan. Madaxweyne macnaha Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay u naxariisto, runtii dowlad iska miskiin oo tabar daran oo gumaysi markaas ka tegay oo iyo dad iska tira yar oo iska reer baadiyaayo wax waxbartay isugu jirin oo dhaqaale is haysan oo aad u tabar yar baa loo dhiibay oo lagu doortay. Laakiin waxaa ka dhab ahaa inuu dastuurka ilaaliyo oo sharciga ilaaliyo oo xuduudiisa yaqaano oo xuduudda ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda yaqaano, oo marka si oo ula kac ah buu wuxuu isticmaalayay his moral authority iyo his moral stature inuu good governance nagu maaragtay nagu halkaas waddadaas noo jeexo oo buu ka shaqaynayay. Marka dadka madaxda ama Ugaas ha ahaadaan iyo garaad iyo nin beel madax ka ah ama dad xil haya ha noqdaan, qof kasta waa jeexi karay waddada ama waxaan lama shaqaynayaan ama waxaan nooma shaqayn doonaan, meel nama geyn doonaan. Ilaa afar goor hore aan isku dayna waa ku wareernay. Marka kulligeenna waana laka rabaa inaan wax ka qabanno, gaar ahaanna waxaa wax weyn ka tari kara macnaha dadka xilalka haya oo madaxda ah. Doorasho kasta dadkii hadda ka hor maamuli jiray oo rabay inay dadka khasbaan oo dhan oo u shaqayn weyday, ama Siyaad Barre ka soo bilow ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan oo madaxa.
Hadda laftigeedana waa la isku daardaaranayaa, oo markii dad la arko kursiga aad u rabo oo aan wax celinaya isa jirin, goboladii waa cudurkii ku faafay. Oo hadda macnaha Xamar wixii ka jiray iyo kursi jacaylkii iyo wareerkii aad baan caawa waxaan nafteeda ugu xakameynayay. Haddana waa ku dadaali doonaa inaan dowladdan hadda jirta oo walaalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa iyo Xasan inaan faraha ka qaad qaado, oo caawa aadaan u jeclay inaanan ka hadlin, laakiin tusaalaha unbaa ila gelaya. Aadna waa isku xakameynaya, waana waa ku daalay wax ka sheegooda iyo wuxuu sheegooda waa ku daalay. Marka for example, marka iyaga Xamar aad iyo aad waxoogaa ay dhankaxaad bilaab badan oo kursi jacayl ay bilaabeen, goboladii bay si waaliya uga socotaay. Hadda u jeedaa nin weyn oo 60 jir iyo wiil yar oo uu dhali karo oo meelba isu ag fadhiyo, runtii aad mashiqsanaysid oo aad fiirin karin, runtii qalbigu ku xanuunayo. And actually is disgrace. Macnaha mararka qaarkood markaan Xamar iyo madaxda Xamar joogto annaga afka ku hayn jirnayna, macnaheedu ma ahayn inaan si gooni iyaga u necabnahay. National politics baa anigu shakhsiyan inaan ka hadla jeclaa, laakiin waxa gobollada iyo ka jirana runtii waa ka liitaan. Waana runtiina waa nagu soo noqonaysaa. And it just bite qof kasta oo wax khaldan ka shaqeeyey markuu ugu baahi badan yahay in ay wax u kala socdaan, ay maaragtay runtii ay ku soo kala fiirinaysaa, boomerang camal ay wejiga uga dhacaysaa. Marka intaasaan oran lahaa, waa mahadsantahay.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Intaanan Professor Xuseen mar kale ku noqon, waxaan soo dhaweynayaa oo hadda aan u malaynaya inay surprise nagu noqon doonto in macalimuhu hadda dadka dhegeystayaasha uu ka mid yahay. Ilahay waxaan u baryan inuu caafimaad siiyo. Sidaas oo kale waxaa nagu soo biiray wasiirkii hore ee amniga, Wasiir Cabdirasaaq ayaa nagu soo biiray. Wasiir kale nala jooga, Wasiir Xuseen nala jooga, Wasiir Khatrana waa arkaya hadda haddaysan ka bixin. Marka iyo sidoo kale Professor Daahir Carab, intaba waa soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclaa lahay in maaragtay uu ku daro maaragtay in Ilaahay caafiyo ninka la yiraha professor, ninka la yiraha macalimuhu, saasoo professorka uu ku bilaabo hadalkiisa. Professor Xuseen, meeshii hadalka markii hore aa ka waday ka sii wad.
Anu marka meeshii ii joogtay haddaan ka sii wado, mushkiladda ugu weyn ee hoggaankeenna markaa haysata, characteristicada ama dabeecadaha u baahan Soomaalida inay fahmaan waxaa ka mid ah qofkii si kastaba ha ku yimaadee, xaaraan iyo xalaal siduba raba ku yimaado, ama laaluush ha ku yimaado, kursiga ha iibsado, codadka ha iibsado, si qaab daran oo oon dadnimo ahayn kastaba ha ku yimaado. Laakiin markuu yimaado qofkaa wuxuu noqon karaa qof horumarkii iyo wanaaggii iyo wixii Soomaali ka sugaysay u guntada, oo si waxa af Ingiriiska aan ku nidhaahno objectivity-ga u fikira. Laakiin inta badan afar shan factor oon halkan ka sheegi doono oo madaxda Soomaalida intooda badan, qof qof dhiba oo Ilaahay qof qof dhifahoo Ilaahay u naxariista marka laga reebo, inta badan dhaqanka wuxuu noqday qofka markuu meesha dhadhamiyo uu xoogaa yar joogaba in hadafkii fiicnaa oo dadka markuu campaignka ku jiray uu u sheegayay.
Cabdirashiido, waxaan isiri su'aalan ku weydiiyey, waxaan u malaynayaa inaad toos u taabato inaad dardaarankii aad maaragtay soo qaadatay aan u malaynayaa. Dood waxaa jirta mar kale iyadoo dhinac kale aan kugu soo celinaya. Waxaa jiray dhaqan la yiraahdo afgobaadsi. Qofku inuu runta sheego ma rabo. Meeshii jiradu ka jirtay haddaan runta la sheeginna ma bogsoonayso.
Diiniyow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, professor, ku soco.
Marka dabeecadahaas aan rabnay inaan isla taxliilino tiimkan sharafta badan leh meesha ku jira oo nooc kasta leh, rag iyo haweenba leh. Marka waxaa weeye qofkii marka inuu durbo isu bedelo, rajo ay ku abuuraan dadka isaga ka agdhow oo ah noo joog ha naga tegin camal ah. Isagana uu isku dayo termkiisii hadduu 3 sano yahay, hadduu 4 yahay, hadduu 5 yahayba, inuu kororsado, hawo ah la geliyo bilowga horeba. Hawadaas markay gashana factorska kale ama dabeecadaha kale kaalmaynayo oo dhaqan xumada aad u xun ah oo madaxda Soomaalida aan ku aragnay intii waaye aragga aan ku ahay, anu hadda nin iska 70 jir aan ahay, dowlado badan baan u soo joogay. Waxaa ka mid ah markiiba qofka xilalka dadka loo magacaabayo inuu uga shaqeeyo Qaab ka duwan qaabka caalamka horu maray ee hiigsanaya goolalka sarsare iyo wanaagga iyo horumarka hiigsanaya, mid ka duwan markiiba inuu qaado, oo ah xulashada dadka leaderska ah ee xilalka loo dhiibayo iyo la taliyaalkiisa. Halka caalamka horu maray, ninka xilka markuu qabto, xil kastaba ha ahaadee, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, uu xusho dad isaga ka waayo aragsan, ka maaragtay, ka tababar badan, ka aqoon badan, ka muxuu ahay, ama ka da'weyn halkii uu ka xulanayay. Halkan dhaqanka ka jiraa wuxuu yahay, qofku wuxuu xulanaa dugsiiley yaryar oo uu isagu subacsiin karo, oo isagu wax u meerin karo, oo aan hadal soo celinaynin, ah, war waxaan saa lama yeeli jirin, ka joog aan dhihi karin ayuu xulanaa. Markuu xusho, waxba ma soo kordhin karaan dadkii la xulay intoodii badan, qof qof oo danta ku khasabta ma ogi, dadkaa badan oo aan waayo arag ahayn markuu meesha keeno. Haddana waxaa weliba kusii dhafan oo kale oon ku dari lahaa culturekii hanti wadaagga ee waana soo maray ee ahaa waxaan la yidhaahdo manipulationka, ama qofka in mar walba lagu hayo pressure oo uu dareemo hadduu loyaltygiisa bannaanka la taagnaan waayo, madaxda uu ammaani waayo, waa lagu eryaa in la yidhaahdo, ama dad loogu faro, ama signals la tuso, oo qofka markaa saaxiibadiisana ay kula taliyaan, war heedh, iska aamuso, xilkaaga hayso, oo sacabka la wado dhinac ka wad in la yidhaahdo. Marka dadkii shaqaalaha ahaa, dadkaa aan waaya aragga ahayn, aqoonta badan aan lahayn oo xilalka loo dhiibana, xilalkaas ku culus bay la yaaban yihiin. Meesha inay sii joogaan bay rabaan, ama ninkii ganacsi yar buu ka soo tegey, ama meel yar buu sarkaal ama wax ka ahaa, ama meel yar buu ka xoogsanayay. Meeshaan yar oo muxuu ahaa, hadduu mar yimaado, ninkii madaxda ahaa marka si fiican ulama talin karo. Taa way jirtaa. Farsamooyinka kale oo aadka u khaldan oo madaxda Soomaalida in badan oo ka mid aan ku aragnay waxaa ka mid ah manipulationkii oo hanti wadaagga aan ka dhaxalnay. Qayb kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah in dadka laga fili karo mucaaradada ama strength inay leeyihiin, ama khaladaadka dowladda inay criticism ka sameeyaan ama wax ka sheegaan laga baqaayo. Hadii jeer waxaa loo adeegsadaa dadka ehelkooda oo qaraabadooda ah ayaa inta lacag la siiyo iyo xilal la siiyo la yidhaahdaa, meeshan adaan kugu ognahay, hebel iyo hebel hadday soo dhacaan ama ay soo hadlaan u jawaab. Marka structurekii dowladda waxaa laga dhex samaynayaa nin kastoo wax sax is yidhaahdo, nin ay qaraabo yihiin oo u jawaabayo yaa structurekii iyo dhismihii dowladda laga dhex abuurayaa, oo xilal lagu siin, oo garaado lagu siin, oo mushaar lagu siin, oo lacag lagu siin, oo guryo lagu siin, oo lagu abaalmarin. Bal hadda waxay sii dheer tahayba, waxaa soo kordhay waxa la yidhaahdo waayadan dambe oo social media uu soo kordhiyey, dad badan oo la kiraysto ra'yi caalamka jeediya oo idaacadaha iyo media iyo social media in la isticmaalo, oo dad mushaharooyinka ku qaata oo cashuurtii qarankaba lagu bixiyo, dad dadka wax sixi kara ama soo hadli kara in laga horgeeyo loogu talagalay oo social media ka soo caayaya in la sameeyo. Waa calaamadaha soo daahiray waayadan dambe ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo kaalmaynaya xagga qabiilka factorkiisa marka la eegana, ummad waxaan ka nimid oo tababar badan u baahan, oo idinku saad og tihiin tuugoodii, khaa'inkoodii, xoolaha dowladda dhacay oo canshuurtii dhacay oo maaliyaddii loo dhiiba dhacay, oo halkaa iyo halkaa u safraayo, oo ka gurya dhisanaayo, oo muxuu ahaay ku ciyaaraya hantida ay u jeedaan. Dhaqankii wuxuu iska noqday marka ninka familkiisii ama qabiilkiisii ninka xoolaha dhacaya tuugga ahliyey bay u yaqaanaan, ilaa qofka la cambaareeyo oo aabbihiis iyo hooyadiis iyo tolkiis iyo dadka saaxiibadiis ay u arkaan, war ninkan tuugga ah inay dhihi karaan oy maaragtay label garayn karaan ama ay ku sheegi karaan wuxuu yahay. Haddii mar laga gudbo oo ninkoodii khaa'inka ahaa ee ama madaxnimadii dumiyey ama dalkii dumiyey uu agtooda halyeey ka yahay. Waayo anu waayo dhoweed Sida rag badan oo hadda saaxiibadayda ah oo halkan ku jira ama rag ila mid ahba ay jiraan, marka aan dowladda ama madaxda criticize gareeyo oon wax ka sheego, dad baa isoo comment gareeyay. Mathalan, example ahaan haddaan un usoo qaato, inaan ku dheeraado ma rabe. Waxay yidhaahdeen, adoo 48 sano, 47 sano soo shaqaynayay, inaad guri saddex qol ah Xamar ka degan tahay oo aadan daara ka dhisanin Nairobi iyo muxuu ahay Turkiga iyo Imaaraadka iyo ama Muqdisho lafteeda hataa aadan ka dhisan, waa kuu nacasnimo. Kelmadaha marka ay isticmaalaan maxay ahayd? Intaad xilka haysa maxaad ka qabsatay, kelmad la yidhaahdo oo aniga la igu soo caayo. Qaarkood inaanba ogeenba inaan anigu maaragtay ama UN ama GIZ ama Oxfam ama hay'ado ama FAO ama dowlad ama muxuu agaasime ama muxuu ahaye wax kaloo ka weyn ama xildhibaan ama ilaa dowladdii muxuu ahaye tan ka horreysay, dowladdii waagii Siyaad Barre, inaan ama agaasime ama xilal badan oo kala duwan soo qabtay ama aan adduunyo badan soo maray. Halka factor oo ii dhinaa factorada aan idiin tirinayo waxaa ka mid ah dad badan oo waxgarad ah oo dadka yaroo hadlaayo dowladda waxa saxda u sheegayo, waaninayo, la talinayo. Hadday badnaan lahaayeen oo qayladu ay badnaan lahayd, nimanka madaxda ah waa hogaamin karnaa, waana sixi karnaa, waxna waa loo sheegi karaa. Laakiin dadka wax criticism, constructive criticismka wax dhisaayo ama wax sheeg wax dhisaayo sheegayaa yaraaday. Dadkii marka waxay u bateen, hadday culamo yihiin, hadday aqoon-yahan kale yihiin iyo hadday siyaasiyiin kale yihiinba, in ninkii hotel laga bixiyo ama meel yar la seexiyo ama biil yar loo qoro, uun dowladda wax ka sheegin, uu iska aamuso oo yidhaahdo, aniga maaragtay hoteelkaygaa la bixiyaa ama guri baa la ii kireeyey ama baawar baa la ii iibiyey, uu qaranka dhan siisto. Oo dad badan oo dowladda inay saxaan la rabay, inay wax u sheegaan la rabay, ayn hadlaynin, gaabsigaas la wada gaabsaday. Marka waxay chance siinaysaa ninkii inuu maaragtay yani hoggaan xumada ka muuqatay ku dhiirado inuu sii kordhiyo. Qofkana mar hadduu corrupt noqdo, ogow, oo lagu corrupt gareeyo, mar haddii adiga lagu corrupt gareeyo, mar dambe idaacad intaad soo fadhiisato nin xoola xaday oo corrupt noqday oo corruption sameeyey oo qabiilaysi yani ku qoray shaqaalaha oo ay ka muuqatay dhaqankiisa, ay ka muuqatay xumaanta iyo qabiilaysiga iyo eexda iyo cadaalad darrada ay hore uga soo muuqatay, ama xoolo dadweyne xadi jiray, biri kuma dhiiran karo inuu idaacad imaado, ma hadli karo. Berkee waa blackmailing ku jira already, boogihiisa la danqina. Marka bal waxaan dhihi lahaaye dadkan faraha badan oo qiimaha leh caawa halkan ku jira, bal karaamada ha la ilaashado si aad biri u hadli karto. Haddii kale suntaa hadday mar kugu fakato oo cirbadda lagu mudo, weligaa xor ma tihid, idaacadna ma imaan kartid, mana hadli kartid, mana doodi kartid. Berkee hadhowday. Marka intii yaroo hadlaysa sababaha ay ku dhiiradeen intaasaa keenaysa. Marka dadka hadlaayo oo culimmada hadlayso, siyaasiyiinta hadlaayo oo wax saxaya inay bataan baan rabnaa. Madaxda in la dhiirigeliyaan rabnaa. Halka qodob marka ugu dambeeya aan kusoo xirayo wuxuu yahay, inteenna aan dowladda u shaqayn, aan mushaharka qaadanin, ayaa ku fiican dowladda inay saxaan. Sababtoo ah marar badan anuu xilalka madaxda ugu sarsarayso, madaxweyneyaashii, prime ministerada, markaan la doodayo ama aan la fariistay, marar badan waxaan u sheegaa, ninka adig kaa hoos shaqeeya ee garaadada kaa rabo, mushaharka kaa rabo, inaad caafimaad u dirta kaa rabo, oo inaad ilmihiisa scholarship u siisa kaa rabo, oo baahidiisa adig kugu xiran tahay, madaxweyne ama prime ministerow wax kuuma sheegi karo. Annaga oo shacabka ah oo aqoon-yahanada bannaanka jooga ayaa xor ah oo wax kuu sheegi karno. Taladan lagu ammaanayo iyo sacabka laguu sacbinayo oo lagula dabagara taagan yahay oo shaqaalahaaga ay kuu sheegayaan aad run uma wada aha, ka fiirso. Ilaa man raxima rabbuhu. Qof qof fiican oo muxuu ahay waa ku jiri karaa, laakiin sida loo badan yahay anuu inta aan soo arkay. Marka waxaan idhaahdaa dadka bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada kale ee bannaanka jooga ee aan dowladda u shaqaynin, warkooda ha la dhegaysto oo muxuu ahaaye talooyinka fiicfiican halkaasaa laga heli karaa baan idhaahnaa inta badan. Marka dadkaa bannaanka kala talinaya dowladda inay bataan, kuwa gudaha ku jirana Inay ku dhiiradaan hadda kadib, insha Allahu tacaala, oo madaxda loo sheego wixii ka khaldamo oon shacabka loo tumin oon marsbeediga laga tuurin ayaan rajaynaynaa.
Waa kaa dhan tahay professor, aad mahadsan tahay. Okay.
Waayo ninka madaxda hadduu isu bogo khadkaa lagula taliyo, loogu sacbiyey ayuu joogayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu term kale kororsado, corruption sameeyo, inuu sii joogo. Ammaantu khatar weyn bay keentaa. Marka arrintaa iskaashi badan bay u baahan tahay, waana mahadsantihiin in lagu dhiirado arrintaas.
Professor, waa aad u mahadsan tahay. Intaanan asxaabta kale aanan fursadda siinin, mar kalean Cabdirashiid ku celinayaa. Yani taadii iyo tan professorka markaa isku darto, maxaad qaybta koowaad intaan su-aalaha la gelin aad ku dari lahayd? Aniga waxaan isdhihi lahaa in aan u baahannahay dadka oo sheeganaya intellectualka ama forces badan oo waxaa jira aqoon-yahanaha dalka iyo mustaqbalka ummadda ka naxaya. Waxay u baahan nahay inaan derbi jebino oo ah hadda waqti munaasabada la joogaa, doorasho ay socoto, oo annagu ma dhahayno hebel iyo hebel, laakiin waxaan doodan iyo debatekan uu sii socdo, oo inta badan qofku wuxuu ka cabsanayaa consequenceka ku imaanaya markii uu hadal sheego oo wax yani criticize gareeyo, laga cabsado oo la yiraahdo, "War adigana mar kala criticize kugu soo noqonaya." Marka inta la cabsanayo waxay keentaa, cabsidu waxay keentaa waxa la yidhaha afgobaadsi. Afgobaadsiga lixdameeyadii waqti waxaa jirtay oo ilaa toddobaatameyadii waxaa jirtay waqti yani aad ay dood uga socotay, yani war maxaad u afgobaadsanaysaa, runta u sheegi la'dahay, yani markii caadiga ah oo social yani discussionka ay ka dhacaysay. Marka ma loo baahan yahay wax waaqica oo waddanka dhib ku ah, mase waxaa loo baahan yahay in dad ku dhiiradaan inay ka hadlaan oo maaragtay ay runta taabtaan oo generationada soo socdana ay wax ka bartaan? Wacyigelintu inta badan waa educational. Marka ku soco, doctor.
Doctorku su-aalo siyaabo badan buu runtii u taataabtay, meelo badan oo saxa aan ku raacsanahay hadalkiisa oo dhan. Runtii hadalo oo culus oo miisaan lay ahaayeen. Annaga marka maadaama aan ku bilaabay warkeenna, xaaladdan waa isa complex oo very complex situation weeye, oo mar in afka qeylo la furtaa loo baahan yahay baa loo baahan yahay. Mar sidii gacmo geel jire in gacmaha hoos u dhaqaa loo baahan yahay. Marka mar kasta waxaa aad iyo aad important u ah contextiga iyo fiqil waaqica xaaladdan ku jirna maskaxda in lagu hayo, oo hadda highly polarized society baan nahay. Marka run isku sheegid iyo hadal isku qayixid runtii waa ku fogaanayba, waa ku fogaanay. Hadda marka 5tan sano o dhan waa la isshafahayay sida la isku nacay oo aan la isugu turahayn, oo sida doctorku sheegayo dad awr kiraalayaal ah oo maaragtay lasoo karaysanayo say macnaha dadka u maagaan, la ishaabadeynayo, runtii la isla gafay oo alternative truths la kala haysto, oo basic constitutional macnaha waalidii meeshay gaartay. Madaxweynihi wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha shaqadii baan ka suspend gareeyey. Dastuurku waa very clear inuu ka suspend gareyn karin, inuusan ka suspend gareyn karin. Ra-iisul wasaarihi madaxweynihii iska cayrinaya oo dhahaya he's no longer a president, he's a former president. Marka waaba we just went overboard, macnaha iskhilaafkeena. Baarlamaankii ra-iisul wasaare xilka laga qaadaya, xilba wareejin maysid. 3 sano ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay xilba wareejin maysid oo cudbo kaa wareegsan maysid, iska soco, iska qulqul qulqul baa la leeyahay. Jawaari oo iska qaylinaya aa la leeyahay, maaragtay, maxaa la dhahaa, cidaad xil u haysa maana saaxiib soco, silad khasab laga dirqinayaa. Muudiya iska imaanaya wuxuu leeyahay dastuurka aan ku shaqeyna waa dastuur saxa maahan oo waa wala xaday kii saxa ahaa, mid khaldan aan ku shaqeyna uu leeyahay. Isku soo duuduub marka runtii aadaan polarized u nahay. Marka haddoo kale furcadaantii iyo wax isku dhiirashadii waaba loo baahan yahay, waan lagu talax tegay, waan lagu khasbanaa, waa dhici karta. Laakiin waxaan u baahanay inaan unified noqono oo xooggeenna kulligeen, dadkan dowladda hadda jirta la jirtay kuwa kasoo horjeeda, xooggeena inaan isku soo ceshano. Shabaabkii aan ishaynay oo aan hilmaanay oo hadda lacag aruursigooda runtii ku maaragtay dee ku iska wata, iska raaxaysanaya, anigana infiltrate gareeyey.
Hadba qof maaragtay magac le iyo macno dhexdeena ku leh runtii dee baabuurkiisa isku dhejinaya. Waa la hilmaamay in ayaga lagu soo jeesto oo sidii la yeela. Ayagaaba 10 sano u baahan. 10 sano hadda iska calan waleynayeen, iska dhibidisanayeen, iska baashaalayeen. Aniga I believe 10 sano oo kalea loo baahan yahay xukuumad sustained ah, oo hadda cidda la dooran doono dad fiican intii la doorto laba goor loo daayo, oo Shabaabka ama miis ka keenaan oo nabad ka keenaan ama xoog uga soo adkaadaan. Baaba minimum 10 years aan u baahana, sababtoo tobankan sano hadda iyo shantii sano u dambeysay iyo tobankii sano hadda way iska wax yaraan ba iska sameynayeen. Marka contextigu waa important. Markii in la hadlo loo baahan yahay waa inaan la hadlo. Sida Doctor Xuseen Imaan sheegayna, waa in shaqada la kala qaato oo qolaga kolba shaqadeeda ay leedahay ay si fiican uga soo baxdo. Annaga haddaan civil society doorano inaan noqono, calamadan iyo sacabkan iyo saxwiyadan la iska daayo iyo qabyaaladan la iska daayo. Media hadday media dooratay, ay media accountable oo credible oo wax toosin karta ay noqdo waa daruuri. Marka context waa important. Walaalkii Macalimo waa ujeednaa meesha hadda inuu kusoo biiray. Aad iyo aad aan u faraxsanay caawa inuu nala joogo. Waa usoo duceynayna kulligeen, waa hubaa. Marka laftigiisa xataa inaan horta barwareysano oo caafimaadkiisa iyo xaaladiisa ka wareysano, inkastoo inuu nagu soo biiray ay daliil u tahay, waa fiican tahay. Waana habbooneyd intaan hadalka kusii dheeraan inaan isaga aan acknowledge gareeyo. Marka shaqooyinkeenan aan kala qabsano. Ciddii dooratay inay contributionkaas banaanka ka bixisana ay bixiso. Hadda kadibna nin baaskiil wata diyaarad baan galaya inaan laga yeelin, nin maxaa la yirahdaa biology baan bartay yirina waxbaan qalaya inaan laga yeelin, brain surgery baan noqonaya inaan laga yeelin, iyo gabar. Dad moral leh oo qoori xere leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo wax la yeelo break lehna in la helo. Dad karti leh oo waxa saxda ah laakiin kharaarna ku dhiiran karana waa in la helo. Dadkan waxbaan aqaanaa iyo cirkan fali jiray waxaas aan laga yeelin. Waxa hadda kahor qabatay oo la sheegi karo oo micno leh, waxtaa agaasime iyo degmo lagu dhiibi karo sheeg in la yiraahdo waa daruuri. Macnaha aniga hadda musharax ma ahi, xildhibaanna uma ihi, wasiirna uma ihi, madaxweynena uma ihi, laakiin haddaan runtii macnaha waa inaan sheegi karo waxaan daan waxaas raba inaan dhihi karo waxaasan soo qabtay, waxaasan soo qabtay, waxaan soo qabtay, oo idinkana iga rumaysan kartaan. Laakiin aan kaftame, dadkan runtii iska soo dhoobanaya xoogaa in la maago weeye oo dhaafa la yiraahdo oo uf la yiraahdo, sida Qur-aanka uu yiri maarata waalidkan saasa ku dhihin ayaga in lagu dhaho waa qabaa qofkii aan u qalmin oo wareersan oo dhahaya madaxweyne noqonaya, sababto wuu 15 bilyan qof uu caayaya. Xaafadahan nin kastoo qaangaara madaxweynaha rabaa uu leeyahay. Xaafadahan waa Puntland aan ka imid, beriga hore saas ahaan jirtay, haddana Xamar baa u badatay. Waxaas nala ka daayo oo dad lasoo raadiyo waxaa shaqadan lagu khasbi karo oo la dhihi karo: "Walaalayaal, naga gasaan ka gelinay, shaqadan gala, oo Ilaahay baa idin caawinaya, shaqadan gala, oo idinla helinaya, shaqadan gala." Laakiin ninkii 40 gaaro ama 30 gaaro 20,000 oo daar akoontiis ku arka uu dhahayo kursigaan rabaana, taasna hana laka daayo, waa aflagaado, nama qabato. Annaga hadda xaafadahaasan kasoo jeedno, Puntland iyo wadaba, hadda waa sidii hore waa dhaanna, waa runnahay. Southern Soomaaliyana shaqadaas horta in laga yareeyo runtii oo nala ka xigsado inta afka ku ballaaran lahayn waa soo jeedinayaa. Saas haddaan runtii laisugu jeegina, hadda annaga 20 iyo ama 30 sano hadda kulligeen inteena badan oo qaangaarka ah aan joognay, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo dowlad iyo dowlad la'aan iyo dowlad burbur ah. Ciyaalkeena hadda jaamacada ka wada baxay wada qaangaara oo annaga retirement aan isku diyaarinoo haynaa, ayagaa marka 20 sano kusii xigaya. Marka waa saas waaye. Dadkana runta in la isku sheego, madaxda moral authority bay leeyihiin, inay moral authoritygooda iyo si sharaf leh u isticmaalaan. Hadda ayaan annaga saan u joogana waxaa arkaysaa dad dhan oo dhahaya maaragtay, maxaa la yidhahdaa, no more hashtag samaysanayo Ethiopia iyo Eritrea annagii nagu aan isku biirnay oo calaamadeena hal mar lasoo wada dhejinayo, isku duruufo aan noqonay. Imperialism, maxaa la imperialism dad la dirirayaa soo baxay oo dhahaya adduunka waxaa soo baxay imperialism baa soo baxay. Marka madax degan oo adduunkan danaha aan ka leenahay iyo caawimaad uga baahannahay nooga soo qaban karta, shacabka aan wareeriso ku xiri karin, Ilaahay ka cabsanaysa, gabar yar haddii la dilo adduunku inuu soo dumayo u arkaysa, madax iyo dadaan mushaar qaadan hoteelada dejin oo culimo iyo aqoon-yahana oo aan la gadanna in la helo. Inteena iska horna, anigu afartii sano Xasan Sheekhna waa hornaa oo mucaaradkan ka tirsanaa, afartan sano iyo shantan sano Farmaajona waa hornahay, mana aan dhiman runtii. Dadkaas waaweyn oo hadda magaaladan iyo dalkan si sharafta ugu nool baan ka tirsanaa. Marka anigana hanala ku daydo, banaanka loo soo baxo.
Berri baa ka weyn macnaha maanta iyo waxaan hadda isku daadaadinaya. Marka waa mahadsantahay, warkan waa ku dheeraaday. Waxaan codsanayaa su-aal dambe adigu inaad weydiin dadkan akhyaarta meesha kasoo buuxsamay, hadalka wax laga siiyo, ayagana aan dhegeysano, fikradoodana inagu soo biiriyaan. Waa mahadsantahay, thank you.
Aad aad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Intaanan su-aalaha u gelin, bal macalimuhu ma ka codsan karnaa inuu xitaa na salaamo hadduu de awoodo intaas, oo maaragtay tiimka farsamadu ay u furaan microfonka haddii uu suurtagal u tahay, weydiiyaan su-aashaas. Intaas horta waa macalimuhu xaggiisa. Su-aasha labaadaan rabay inaan asxaabta su-aalaha ku wareejiyo oo waqtigoodiina la gaaray, annaga laftigeena waqtiga aan qabsanay in barnaamijku socdana waqtiga noo harayba uu aad u yar yahay oo 90 daqiiqaan islahayn barnaamijku inuu noqdo. Bal marka hore kelmadaan siinayo macalimuhu. Soo yacni caafimaadkaaga.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiinba, Diini iyo labada oday qiimaha badan leh ee panelka jooga iyo dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogto barnaamijka ka qayb galaysa. Aniga alxamdulilah aad aan u fiicanahay, isbitaalkii aan ku jiraa. De maadaama aan maaragtay sariir iska saaranahay, waxaan is iri dadka panelka oo dad qiimo leh ah aan aqaano, profesorka saaxiibka iyo Cabdirashiid yaa maaragtay mawduuca ay soo jiitay. Marka xaaladeedu aad u wanaagsan tahay. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Keliya uma soo gelin inaan hadle, waxaan rabay keliya inaan iska dhagaysto. Marka aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah hadduu Ilaa yirahdana xaaladeeduna maalin maalinta ka dambe way soo hagaagaysaa. Sidaa la socotaan, gacan iyo lug yaa maaragtay iga jaban. Intii kale dhaawacyada yaryarka ah firadii waa la iga saaray. Hadda waxaa la ii diyaarinayaa maaragtay howlihii kale ee qaliimadii iyo waxaas. Marka xaalkaygu aad u wanaagsan yahay marka la fiiriyo dhakhaatiirtu sida ay sheegeen, xaaladeyda maaragtay aad u sarreysa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in inta dhimana Ilaahay uu noo dhammaystiro. Marka aadan idin salaamay, xaaladeydu aad u wanaagsan tahay, qof qalbi wanaagsanoo idin dhegaysanaya oo maaragtay maskaxdiisu taam taho wax ka halaysanaan lahayn aan nahay. Marka waana ogahay inaad iisoo wada duceysan intiina badan. Marka dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay. Ilaahay caafimaadkaad haysatay mid ka badanba Ilaahay ha ku siiyo. Markaan waxaan sameynayaa, Cabdirashiid oo ma adigaa raba inaad wax dhadid?
Waxaa la taataabanayaa nambaro kaleoo sacabis iyo taageero iyo duco ah. Marka gacantaag maahayn, waxay wax kale ahaayeen.
Waa odayga aada ilbaxu ma ahan. Marka waa gartay. Gabdhahan ku hormarsiinayaa dad badan oo gacanta taagtay oo maaragtay ayaa hadda baxay oo maaragtay markii hore aan isha ku hayay.
Dhammaan madaxda sharafta leh, waa Xabiibe Cali Yuusuf. Waxaan ku salaamayaa qof walba maqaamkiisa iyo miisaanka uu panelka ku joogo. Waxaana u ducaynayaa walaalkeen Macalimow in Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Waxa aan jeclahay, anoo soo koobaya, in aan hal su-aal aan panelka dhex dhigo si qof walba meeshii uu ka qaadan karo uu uga jawaabo. Run ahaantii, xilliga aan hadda joogno oo waddanka xaaladiisa doorasho, waxaa moodaa in maaragtay wax weyn ay ka khaldan yihiin, waxyaabo badan oo cusub aan experience garaynayno maalinba maalintii ka dambeysa. Marka panelka waxaan rabaa sharafta leh inaan weydiiyo, sidee ayuu hogaamiyaha imaan doona dabcan haddii si nabad ah uu ku yimaado oo ula deal garayn doonaa xaaladan complexka ah oo aad u adkaatay, oo kalsoonidii luntay, oo musuqa uu batay, oo magaranaysaa nidaamkii dowladnimada dib loo laabanayo? Sidee buu qofkaas hogaamiyaha ah oo aan dhihi karnaa uu caqabadaas uga soo bixi karaa berri ka maalin ama marka doorashada kadib ay doorashadu dhacdo? Waa mahadsantahay.
Qofka xiga.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa mahadsantihiin Master Xaashi iyo Professor Xuseen Iman oo caawa wax badan aan ka faa'iideysanay. Aniga su-aasheedu waa iska kooban tahay. Waxaan rabaa, for example, Xaashiya waxaan weydiinayaa, wax badan ayuu heritage iyo wax ka qoray oo institutionada dadkii wax ka dhisaya ama fikradaha ku darsanaya ahaa. Maxaa loo la'yahay in Soomaaliya as guud ahaan ay samaysato? Haddii qofka iska sheegta maanta Soomaaliya, adduunka from waxay joogaan from Japan to waxay joogaan Hawaii, qof kasta wax ka yaqaana male, laakiin institution ka madax bannaan oo maanta ka sheegi kara run qofkan war waxa uu soo qabtay. Another last 20 years state Minnesota oo shaqaynayay, almost 50 qof waa hire gareeyey oo IT da ah. Laba wax weligay qof oo dhahay waxaan ma aqaani ma dirin. Runaan kuu sheegaya, dadka honestyga is everything. Qofka hadduu dhaho waxaan niyo ma samaynin, technology cusub baa weydiinaya marmar dadaa been iyo derbi qaaq jeexayno. Dadka haddii uu qofka ku dhaho waxaan ma aqaanin, like, but I can be learn, I'm a learner. Dadkaas waa dadka. Marka Soomaaliya hadda see lagu kala saarayaa qofkii merit ku imaan lahaa meesha, ana og inay wixii 4.5 yihiin today? Maanta aniga ninka qabiilka matala ma aqaani, wax uu yahay ma aqaani, dadka dhanna sida waa. Sidee loo heli karaa institution dadka ay ka gacan geystaan? Xataa way sahlan tahay in la sameeyo website ama wax oo qofka la leeyahay war waxaa kusoo dheji. Dadka waa arag, su-aal haddii la weydiiyo qofka wuxuu iftiinka ku shidmaayo, ama runuu sheega ama beenuu sheega. Qofka ugu horreeya wuxuu dhihi lahaa ninkan beenuu sheegaya. Marka institution saas oo lamala samayn kara. Hadda waxaa nagula jiro hadda nabadoon iyo dad oo maxay ahayd duba iyo dad oo aad u shaqeeyo oo systemyada wax hoos kasoo dhiso. See lagu heli karaa system saasa in ay Soomaaliya oo ka madax banaan politics, inuu qofka oo xataa meesha kusoo publish garan karo? Waana ka baxay su-aasheeda.
Raxma gal, Raxmaa gal, maaragtay.
Waa mahadsan tahay, Diini. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya in lay maqlayo rajeyna. Goobjoog aad ay u mahadsan yihiin Ustaad Cabdirashiid iyo Ustaad Professor Xuseen iyo dhammaan walaalaha joogana waa u mahad celinaya, waana salaamaya. Walaalkii macalimuuna caafimaad u rajeynaa. Waxaan keliya qabay, Diini, oo laba arrin oo aan rabay inaan ka hadlo, su-aal ahaan inaan udhiga aan rabay. Annaga dhaqankeena siyaasiga wadankeena iyo bulshadeena marka laisku fiiriyo, laba arrina aniga shakhsiyan aan la yaabay ku jiro oo aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Cabdirashiid iyo Xuseen, aan weydiiyo qaabka wax looga bedeli karo, maadaama wax walba aan hal mar la baabi'in karin, laakiin ugu yaraan jid ka duwan jidkay hadda ku socdaan si looga bedeli karo in la helo. Labada arrina waxay tahay, mar walba oo xukunka ma taqaannaa madaxda ay yimaadaan, madax kala duwan ay yimaadaan, talada iyo tusaalaha iyo go-aanka wadankan iyo dalkan iyo dadkan masiirkiisa oo dhan waxay gacanta u gashaa shan qof, 10 qof, 20 qof ilaa 30 qof oo wadankan oo dhan u maamusho sida inay iyaga leeyihiin oo dadka kale aysan waxba la lahayn. Marka dhaqanka siyaasiga ee annaga siyaasiyiinteena ku jiro see wax looga bedeli karaa? Sharci ku xadeynaya kuma ekaadaan ee wax ka dheeriyay sameeyaan oo ay isku dulmiyaan madaxda, mararka qaarna ay ku dulmiyaan shacabka. Marka labadaas dhaqan oo ah in sharciga markasta lagu jibiyo oo sida la rabo uu ninka joogo u isticmaalo, iyo dhaqankan kale ee ah in siyaasadii iyo taladii wadanka lagu soo koobo shan qof iyo 10 qof iyo 15 qof oo saaxiibo ah oo annaga afartii sanaba dalkan ay haysato koox gooni ah, see lagu bedeli karaa? Waa mahadsantihiin, waa ka baxay.
Cabdirashiid iyo professorkan ku wareejinayaa inta aanan tiimka kale aanan u gudbin, si aan su-aalaha loo kala iloobin. Saddex su-aalood waa taalla, waxaan rajaynayaa inaad note garaysateen.
Ah, professor.
Cabdirashiid, ka hormar.
Ku soco, professor.
Waayo, waa mahadsantihiin. Wixii aan iloobana saaxiibadeeda Cabdirashiid iyo dadka iga dambeeya ku dari doono. Horta arrimaha corruptionkan iyo dhibaatadan Soomaaliya haysata ee caalamkan la gaarsiisay magaxxumada meesha ugu hooseysay inaan maanta marayno, oo waddamada adduunyada marka hala compare gareeyo la yidhaahdo, cid kastoo wax qiimeynayso Soomaaliya ugu liidato la yidhaahdo, rag baana dhigay meesha. Dadka Soomaalida shacabka ma xuma. Ogaada horta, shacabka madaxday ka shidaal qaataan, ninka madaxda wuxuu samaynaya akhriyaan, siday wax u dallacsiinayaan akhriyaan, xilalka ay magacaabayaan akhriyaan. Ninka madaxda inuu cadaalad yahay iyo inuu musuq maasuq yahay falkiisaa laga akhriyaa, iyo siduu dadka xilalka ugu dhiibayo iyo qualificationkooda iyo aqoontooda iyo qaraabanimadooda iyo qaabka uu ku xulayo dadweynahoo dhan baa akhriya. Anu mar arrintaa criteriadaas hadda markaan in yar ka sheego oo su-aashii koowaad xiriirka la lahayd, dhaqanka Soomaalida hadda lagu beeray shacabka waxaa ka mid ah, marka mathalan wasiir la magacaabo, ninka wasiirka laga dhigay haddii wasaarad aanay ahayn, mathalan wasaaradda maaliyadda, muxuu gaashaandhigga, afar wasaaradooda waaweyn bay sheegaan, walow wasaaradahan isku mid yihiin aanu haysto. Qabiil banaanbaxaad arkaysaa oo ku leh, annagu haddaan nahay reer hibil wasaaraddaas ma qaadanayno.
Anu marka barar badan baan isku dayey inaan qabaa'ilkaas la kulmo oo aan idhaahdo, "War ninkan la magacaabay ma isku famil baa tihiin?" Haa. Oo maxaa odagiinni iyo kaaba qabiilkiinni iyo odayaashiinni aqoonyahankiin intaad idaacadda usoo fadhiisateen aad u leedihiin annaga xilkaa nala siiyey ma qaadanin? Xilka nin baa loo magacaabee, ma qabiil baa la siiyey? May, waxaan ku diidaynaa bay ku leeyihiin, wasaaraddaas wiilkeenna loo dhiibay dhaadhac ma leh. Marka dhaadhac ma leh waxay dabada ku haysaa tuugannimo, xatooyo iyo musuq maasuqana lagu laayay iyobay dabada ku haysaa. Haddaan in yar markaa see qofka lagu qiimeyn karaa xilka marka horeba loo dhiibaayo, aan meel yar kaga noqdo waayo aragnimadeyda. 1986dii inay ahayd baan u malaynayaa, yaa position World Bank uu leeyahay madax mashruuc ah yaa dad soo qorteen. Nin marka fahmo badan oo iska gebgebleeya oo aadna musuq maasuqa loogu yaqaanay waagaas laftiisa yaa wuxuu ka mid ahaa dadka shahaadooyinka keensaday. Hiddaha iyo tacliin sare la geen jiray waagaa si shahaadooyinka loo qiimeeyo dadka oo xilalka iyo mashaariicda waaweyn loo dhiibayo. Xafiiska hiddaha iyo tacliin sare wasaaradda lasoo marsiin jiray. Marka ani iyo rag baa isxilqaanay, laba qof kale yaan meesha anaa tegey hadda ka hor, waan wareystay, shahaadadan been waayo, dabagal ku sameeya. Maxaan samaynaa? Wasiirka talaan siinay, waxaan ku niri jaamacadda iyo telefoonka iyo rectorkaaga iyo ninkii meesha madaxda ku ahaa departmentkaagi telefoonadooda keen ku dheh, annagaa la xiriirayna ku dheh. Intii marka loo sheegay, xoghayntii araajida qabanaysa subaxii dambe u tegey, wuxuu yidhi, "Dukumentigii daraada aan kuu dhiibay waxbaa ka dhinaay, waa soo buuxinaa, keen," buu yidhi. Baqshadiisu qaatay, dib buu u cararay, wuu la baxsaday, dib dambe application uma soo qoran. Yacni waxaa la rabaa cadaaladda mar walba in maaragtay arrimaha la yidhahdo transparencyga iyo cadaaladda inay jirto, oo muxuu ahaaye xafiisyada accountability-ga ah aad loo dhiso oo musuq maasuqa la diriraya ayaa aad loogu baahan yahay. Factorkaasee lagu xallin karaada markaa idiin sheego qaabka hadda ay wax u xallismi la'yihiin, sababta keenay markaa idiin sheego ayaa waxaad fahmi kartaan qaabka lagu xallin karaa. Adiba laftaada markaa waa ka jawaabi kartaa. Hadda marka commission baa la sameyn la yidhaahdo, shirarna waa ka sheegay dhowr jeer meel muxuu ahaaye bulsho rayidoo badan ay fadhidana waan ka sheegay oo madaxdoo dhanna ay maqlaayaan. Mathalan marka commission baa la sameynaa la yidhaahdo, commissionada waaweyn ee dowladda ka mid ah oo in maamulka la hagaajiyo qaabilsan. Mathalan ka soo qaad commissionka inuu 15 qof yahay ama 16 qof ama 11 qof yahay. Madaxweynaha wuxuu keeni laba qof oo ama seediyaalkiisa ama abti u yahay gurigiisa ku bololay oo meesha qaadka ku cuna oo meeluu geey uu la'yahay, ayuu dhihi, "Warkan igaga meelay, labadan qof geey meesha, geey ha lagu meeleeyo." Waaba sugaayeen iyaga laftooda commissionka la dhisaayo ay usii qayiloohayaan, gurigay u fadhiyaan.
Waana ka cudur daaranaynaa, asxaabtana waa uga cudur daaranaynaa. Welibana dadka raba inay hadlaan aaday u badan yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad wixii lasoo koobi kara hadalka lasoo koobo, waqtiguna aad u noo hayaa. Marka Cabdirashiidow, ku soco inta profesorka naga maqan yahay.
Waa mahadsan yahay profesorka, saasuu igu hambeeyaa hadalka markaasaa laga goostayo, anaga lagu soo wareejiyaa. Marka Xabiiba su-aasheeda runta isagaa ka hadlay problemkan tirada badan see looga, maxaa talaa camal inay ahayd baan u malinaya, see loo how we can overcome all those challenges. Marka waxaan isleeyahay haddii hogaamiye macquula uu yimaado, qof hogaamiyaha macquula hadduu yimaado oo waddo saxa fuulo, waddo aan qardajaxayan hadduu fuulo, xataa haddaan iska tukubno oo ay waqti nagu qaadato oo waxyaabaha criticalka iyo ugu dardarana lala tacaalo, kadibna ummadaha masiirkoodu iyo sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waa ka kaban karaan ummaduhu, oo waddamada hadda aan ujeedno o dhan qarniyaal bay meesha kusoo gaareen. Marka hadda wax kastoo aan jahwareer gallay ama si u warwareersannahay, haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, waxyaaba badan baa noo toostoosan oo xataa qofku inuu aada u jabo oo u wareero waa experiencegaas, it helps. Africa hadda waxaa laleeyahay sababta COVID-19ka Africa iyo dunida saddexaad ay sida wadamada kale ugu halakeeyey is ugu halakeeyeen waxaa ka mid a Markiina horaaba maaragtay germs 100 nooca una soo dhex maray, marka adkeysigeena iska soo badbatay. Marka wixii hadda aanu soo maray hadda annaga it could be actually, we can actually utilize in a positive way. Haddii marka qof wax saxa ka shaqeynayo oo falsan oo aragtisan oo wax saxa waddada saxa hadduu qofkaas fuulo, hadduuna tukubiyo tartiiba noo wado, sida hadda walaalkeen isku baxnaaninayo kale aan isku baxbaxnaanina xataa, it's never too late. Marka aniga I'm not, haddaan waddada cagta la helo, aniga waxaan arkaa inaan bandar joogno. Walaalkay Cabdul isagu wuxuu ka hadlay see dadkan maaragtay runtii iska see la yeelaya qofkan. Macnaha siyaabo badan baa loo samayn karaa, qaarna adaaba af ku dhuftay. Miidiyuhu shaqadaas waa qabtaan oo fact checkinga iyo in wax la hubiyo oo dadka qalin shubatada la iska waardiyeeyo, shaqada miidiyaha leh. Civil society-ga hadda Ingiriiska iyo baarlamaanada adduunka, xataa dadku markay xil hayaan baa ka qaybgalka shirarka iyo xaadiridda maaragtay doodaha iyo waxaasoo dhan websiteyo lagu aad ka fiirin karid baa jidha, intuu mawduuc ka hadlay iyo intuu golaha yimid iyo intuu gooyey iyo intuu codeeyey iyo waxaasoo dhan. Marka another thing oo fact checkna oo civil society ay samayn karto waa very easy ah, oo ama dad baaba maaragtay mawduucaas iyo transparencygaas iyo accountabilitygaas aaminsan baa u banbixi kara. Haddana we are globalized, waa la is wada yaqaanaa, iyadoo doctorku hadda 86 buu ka hadlaya, iyadoo maaragtay telefon iyo email iyo internet iyo website waxba jirin in dadka Talyaaniga ka soo been abuurta sheegtay inay qabanayeen. Haddana waa much easier. Marka waa something that the civil society can easily do. Dadku markay xilka hayaan xataa in maaragtay waxooda loo record gareeyo, xildhibaanada hadda la soo baxbaxaya in loo waxooda loo qabto voting recordkooda iyo meeshay wax u wadeen iyo waxay ka shaqayn jireen oo dhan baa la record gareyn karaa oona lagu xisaabin karaa. Martaasna waa taas. Walaashay Raxma su'aal, laba su'aalood aad u weyn ay keentay, aad iyo aad iyo aad u weyn, oo runtii ayadana dadka golaha ku jira inay wax ka dhahaan aan jeclaan lahaa. Mid waxay tiri dhaqankeenaan ah in hadba shan qof ayna yeelato Ilaahay ka sokow oo dalkii say rabaan ay ka yeelaan. Welibana iyada waxaan ugu daraya shan qof oo cusub aan weligood dowlad soo shaqeyn baa imaanaya. Markaasi runtii guinea pig baan noqonayna, waan lagu tababarana, waan lagu falaadaya. Oo welibana adduunyada kale, hadda wadama Canada oo kale, Mareykanka oo kale, Ingiriis oo kale, politiciansku dad kooban bay la iman karaan oo political appointees oo ayaga caawiya, laakiin howlaha qaranka institutions permanent ah baa jira oo maaragtay Privy Council oo kale Canada iyo Ingiriiska la yiraahdo oo kale, oo standing committee, macnaha office oo prime ministerka xafiiska yimaado oo dad technocrats ay ka shaqeeyaan. Soomaaliyana 1960gii ilaa 69kii xafiis noocaasay lahayd oo cabinet office la yiraahdo oo sharciyeysan oo aan isbedelin. Haddii ra-iisul wasaaraha cusub dad la imaanaya dhowr oo dadkii campaignka kala soo shaqeeyey oo maaragtay protocol ay u qabanayaan oo meeshooda, laakiin dad xoogaaloo dalkan wuxuu interest leeyahay ka warqabo, trendiskii hore yaqaano, dowladihii hore wixii xiriir lalaha yaqaanay baa xafiiska ra'iisul wasaaraha joogo oo sharci yaqaano ay ka buuxaan oo wax kasta ka fiirinaya. Marka adduunkuna saas u dhaqmaa, anuguna waa lahaan jirnay, laakiin hadda unfortunately dad baa imaanaya, dad la socda meeshiina dadkii waa yeelanaya, dadkii kalena hebed bay noqonayaan oo laga xishoonaa. Waxaa kaloo walaashii sheegtay oo ayadana aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah inaan sharcigii la ixtiraamahayn dastuurka. Waxay ahayd in aad looga xishoodo, sidii hadda aan deeta dhahay Aadan Cadde Allah yarxamu uga xishoon jiray oo u dhowri jiray oo u aaminsanaa oo u ogolaa u fiirin jiray, in aad looga xishoodo oo Soomaalida qofka bini aadamka iyo qofka Soomaaliga uga xishood badan yahay waxaa weeye sodogga iyo sodohda, aadaa looga xishoodaa. Gabadhuna waa ka xishootaa sodogeeda iyo sodohdeed, wiilkuna waa ka xishoodaa. Almost sida waalidka looga xishoodo baa ka badan baa looga xishoodaa dadkaas sodoga iyo sodohda. Dastuurka saasoo kale in looga xishooday ahayd oo aad looga xishoodo, laakiin hadda runtii waa lagu falaadaa, lagama xishoodo. Marka labadaba waxaa keenaya walaashay aniga qiyaasteyda, dowladnimadu waxay u baahan tahay dad raba oo ka naxaaya oo ku hilbadiriraya oo inay nafta u huraan diyaar u ah, oo dowlad wanaagga iyo dowladnimada iyo institutionalismka iyo dimuqraadiyadda waxaan rabno oo dhan iyo dowlad wanaagga haddaan dad raba oo ku hilbadirira aysan helin ma noo hirgelayso. Marka habkan ama qabyaalad ha nooga kala leexsado ama interest ha nooga kala leexsado ama sideenna, waxaan joognay muddo dheer, waxaan joognay dad culamaa iyo dad kale oo dhahaya dowladda wax lagama sheegi kara, waxay noqonaysaa dembi diiniya waa dowladda haddii wax laga sheego. In dastuurka ay ku qoran tahay in dowladda xisbi mucaarada jiri karo oo xukunka laga qaadan karo oo la bedeli karo ay okay tahay maba ay ogaba. Marka Intii dad mintidoo dowladnimada dhisideeda iyo kobcinteeda iyo waardiyaheeda la helayo bay ku xiran tahay inta xal loo helayo dhibaatooyinka labadaa ay sheegtay iyo kuwa lamidka ah. Aad aad ayna muhiim u yihiin, waana qabaa dadka kale oo meesha ku jiro iga wax badan, iga fikrado badan, in iyagana ay wax ka dhahaan. Waa mahadsantihiin.
Mar kale profesorka waxaan leeyahay su'aalaha dambaad ku darsanaysaa. Hal mar aan qof soo fasaxo, laba qof soo fasaxo.
Waa siin kartaa, ha, Dinio.
Horta nin oday oo nala joogaan aan dowi maqlaayo siinaynaa. Dad badan oo runtii safka ku jirayna waa iska baxeen. Markay haddana waxaa laga yaaba qofku inuu mar kale soo noqdo, yidhaahdo maxaa qof la iga hormariyay. Marka Awxirsi, oday rugcadaayaa tahay laftigaagu dabyar mashiday sida kusoo dhowow haddaa maqlayso.
Diini, waa mahadsantahay walaal. Goobjoog iyo Cabdirashiid Khaliif iyo profesorka waa u mahad celinayaa. Haddii aad maqasho, hi dheh.
Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, dad kalena waa ku maqlaa, saasan jecla.
Hay, waa ku maqalnaa, hay.
Dhammaantiin aad baa Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Waxaa ii muuqda yani inaan ka hadlayno hogaamiye cankee ah Soomaaliya u baahan tahay. Ani waxaan dhihi lahaa mujtamac cankee ahaan u baahanay in la yidhaahdo. Mujtamacaas unbaa hogaamiyaha dhali kara oo uu ka iman karaa. Haddii uu xumaadana iska qaban kara, hadduu fiicnaadana la shaqayn kara. Waxaan noqonay dad madaxnimadooda lagu raadiyo, yani maxaa la yidhaahdaa, qof waliba uu doonayo inuu madax ka dhigto qof isaga kasii liita, oo qof in la manipulate garayn karo inay tahay, maxaa la yidhahdaa, asset qofkii lagu xusho, isaguna kuwa uu manipulate garayn karo uu sii xusho, iyagaasna kuwa ay manipulate garayn karaan uu sii xusho. Marka waxaan maraynaa meesha aan marayno, sida aan ku nimidna waa sidaas. Waxa weeye dad markii ay authorityda u dhiibtaan dad markiiba suuxa, oo qofka subaxii uu soo tooso isagoo ama qofka madaxda ku kacsan dana khaasa uu leeyahay awgeed, ama la dhacsan dana khaasa uu leeyahay awgeed, oo hadduu la dhacsan yahayna xumaan kasta hadduu sameeyo aanu waxba ka sheegayn, hadduu ku kacsan yahayna wanaag kasta hadduu sameeyo aanu waxba maaragtay aanu ku ammaanayn oo ku raacaynin baa horta yaan hadda haynaa. Waxa aan dul taaganahay taa weye. Marka ani waxay la tahay arrinta laga maarmaanka waxaa waye dadka Soomaalida ah, mujtamaca adduunka wuxuu leeyahay baarlamaan dowladda dadka ka celiya, bulsho rayid ah oo maxaan ku idhaahdaa waaci ah oo baraarugsan oo taagan oo maxaa la yidhahdaa sharciga ilaalisa iyadu, maxaa la yidhaahdaa maxkamado taagan, saxaafad taagan iyaduna oo maxaa la yidhahdaa fact checking la daba taagan oo maxaan ku rahdaa keep dadkii sharciga ilaalisa, madaxdii ka ilaalisa inay maaragtay ay ku xadgudubto dadka loo taliyayaasha ah. Waxyaabahaas oo dhan baa dadka Ilaahay isugu qofalan, iyo bulsho og in ay iyagu madax u yihiin dadka hadda talada wada. Marka hadda waxaan nahay bulsho og inay iska leeyihiin nimanka madaxda ah oo la gaarsiinayo waa dembi in wax laga sheego. War ninka shalay meeshaan laga soo qabtay oo la ogaa ama la doortay oo inta huhaada la isugu tegay sababo baxalkii loo doortay ama la magacaabay oo ama kaas iyo kuwo kale ay magacaabeen, sidee buu noo leeyahay? Annagaaba mujtamaci ahoo dalka joognay oo u dhimanay oo askarta siinay oo canshuurta siinayna oo sharafka siinay oo dooranay, sidee noo leeyahay? Wixi aan isku ogeyn sidee uga tillaabsan karaa oo wuxuu rabo u samayn karaa markuu rabo? Waxaan u malaynaa bulshada Soomaaliyeed iyada hadda waxay u baahan tahay inay impunitydaas ka bilaabato in stationada booliiska ugu yaryar qofkii la rabo lagu xiro oo maxkamaddu aysan dhihin maxaa u xirtay qofkan, ilaa iyo haddii muwaadin Soomaaliya in xuf inta la siiyo waddan kale la geeyo isagoo indhaha u duuban yihiin. Impunityga halkaas gaartay dadka Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah, oo ama qof iyagoo mid daalim ah dhabarka u saaran yahay mid kale maxaan ku idhahdaa eedeynayo, ama maxaa la yidhahdaa maaragtay aanba eedeynaynin, maxaa la yidhahdaa danahooda iska raacanayo, oo yani maaragtay arrintii furcadyada uu lahaa Cabdirashiid, maxaa la yidhahdaa maaragtay uga weecanayo situationo meeshii yaalla. Ani marka bulshada iyo qaybaheeda kala duwan, culimadeeda, waxgaradkeeda, dhalinyaradeeda, aqoon-yahankeeda, civil society-ga oo aad u malaysid inay aid organizationskii iyo kala garan la-yihiin, maxaan ku dhaha civil society-dii, baarlamaankii oo dhibaatooyinka dhacay ay ka mid tahay. Dee markii horena inaysan quality ku imaanin, markay ay imaadeen oo baarlamaan Ilaahay ka dhigayna aanay naf iska dayin, iyo maxkamadihii oo markasta iska curyaansan oo aan isxil qaamayninna. Horta problemadaasaana haysta. Marka mujtamac waaci ah inaan helo oo maxaa la yidhaahdaa marka hore well informed ah, dabadeedna active ah, oo danahooda iyaga iskale oo dowladda iskale, oo diida in sharci darro lagu dhaqo, oo diida maxaan ku idhahdaa in diin xumo lagu dhaqo, oo diida in maxaan ku idhahdaa maaragtay uu qof ku dooqaneeyo. Yaa aniga yaa horta ila tahay.
Caawa meel kaloon ku jiray, waa soo koobaya, meel kaloon ku jiray Qalbi Dhagax baa laga sheekeynayay. Qolaa waxay lahaayeen sharci hadda ka dambe diida in Qalbi Dhagax oo kale la dhiibo hala raadiyo. Sidee loo raadinaya qof Etoobiyaan ahba Etoobiya loo dhiibi karin oo extradition treaty nagamaba dhexey Etoobiya? Mid Etoobiyaan oo dambiilaha xataa inaan u dhiibno waa khalad. Muwaadin Soomaali ana 48 hours baan ballahayn karin iyadoon maxkamad la keenin, in dal kale loo dhiibay iska daaya. Marka waxyaabahaas common sensiga inaan horta aan ka bilowno bahashii oo mujtamac soo jeeda la helo, oo madaxda yani inay iyagu iska leeyihiin oo u taliyaan og, oo dalkooda inay iyaga leeyihiin og, oo ninkaan hadduu rabo qof waalan inuu yahay suuragal ay tahay, qofku inuuba waalan yahaa laga yaaba doortay si kasta ha u labisnaadee, ama qof la magacaabay oo inuu waalan yahaa laga yaaba, ama wax duruufo kale ay haystaan oo qolo ay maxaan ku rahdaa ku haysata rikaata iyo wax lamid a. Marka shacabka hadduusan ba iska celinayn dadkii oo askarta ay u hoggaansamayso amaro sharci darro ah oo ay tahay inaysan u hoggaansamin, oo baarlamaankii uu bayr yeeshay oo haaf ka mid ah wasiirro laga dhigay, oo nin isagu waran iyo gaashaan baa loo baxshay, macnaha maarata nin isaga is ilaalinayana weli lama arkin, oo maxkamadihii ay yihiin maxaan ku rahaa rubber stamp, oo civil society-da ay NGO yihiin fundis un raadinayo, problemkaasna may hor taagan. Ani waxay ila tahay bulsho waaci ah in la raadiyo marka hore, markaasaa hogaamiyaha aan u baahannahay. Haddaanan u baahanayna aan iska raacdayna aan heli karnaa. Aad baan idinku mahadcelinaya.
Markaan horta intaanan Saciid iyo Xasan Jaamac siinin, waxaan siinayaa Hodan oo aan isleeyahay gabdhuhu meesha waa ku yar yihiin, xoogaa yar dhinacooda u leexo. Marka Hodan, hadda ay maqlayso, su-aashaada ku soco, waqtiguna aad u noo hayaa, marka hala soo koobo.
Waxaan xoogaa isoo jiitay systemka oo HR system. Wiil baa ka hadlay, gabarna way ka hadashay, laba oo same language macnaha labadaba ay ku hadlayeen. Marka HR systemka problemka hadda waddankeena qasahaya waxaa ka mid ah sharci la'aan. Sharci la'aanna waxaa u sabab ah HR system wax la yidhahdaan jirinin. HR systemka waxyaalaha lagu kegareeya waxaa ka mid ah qofka experiencega iyo aqoonta uu leeyahay meelaha lagu laga baaro inaysan bulshada iyo dadka xitaa wax bartay oo dhalinyarada u badan tahayba inaysan ku baraarugsanayn baan arkay, oo dhalinyaro badan aan la sheekaystay, dad badan aan arkay, waxaan arkay inaysan ku baraarugsanayn sida loo sameeyo fact checking oo qofka waxa uu yahay iyo meelaha laga fiiriyo. Si kastaba ha ahaatee, waddankeena ma lahan meelo laga fiiriyo dadka graduateska jaamacadaha, meelo laga fiiriyo ma ay lahan, ilaa meesha qofkaasu shaqada uu ka codsaday iyadu raadsato oo jaamacaddii uu ka baxay waxaas ay ka raadsadaan. Laakiin adduunka qofku meesha jaamacadda uu ka baxay waad heli kartaa, every year graduates aad heli kartaa, jaamacaddaas portalkeedaad ka heli kartaa. Waa wax easy ah. Qofka haddaad damacdo inaad daba gasho waad heli. Badan baan waxaan isku dayay inaan raadiyo wasiirada ka shaqeeya arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo iyagaa qaabilsan HR systemka. So waxaad moodaaba inaysan, inkastoo wasiirada la keeno ama dadka governmentiga u shaqeeya sidii horeba loo carabka loogu dhuftay, inaysanba qofku uusan aqoonba shaqadiisa ee uu ka shaqeeyo qofka asaga keenay dantiisa keliya uu ka shaqeynayo. So waan arrintaas way ii suurtageli weyday sababo jira awgood iyo waxa waaye siyaasiyiinta iyo shacabka oo aan xiriir saas u weyn uusan ka dhexaynin bay iigu suurtageli weyday. Sidaa darteed waxaad moodaa xitaa dadka shaqaalaha ah xuquuq ma lahan, government staff xuquuq ma lahan. Dadka u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah ama international NGO ha ahaataan ama ha ahaadaan local NGO ama ha ahaadaan government staffka, xuquuqda qofkii ma lahan, mana garanayo xuquuqdiisa. Even waxaaba la dhihi karaaba iska bax baa la dhihi karaa, sababtoo ah ma jiro rules and regulations oo governmentiga waddankaas u dhegan, waddanka Soomaaliya u dhegan, oo qofkaas xirahaya oo la dhahayo saas iyo saas saas waay. Processka recruitment processkii baa dhib lagu qabaa oo dhalinyarada Soomaalida ahayd markay waddankooda iyagoo jooga waxa waaye ay shaqo ka helaan hay'adihii caalamiga ahaa baa lagu harass garaynayaa, waxa waaye shaqadooda lagu harass garaynaya. Kuwii government staffkii baa lagu harass garaynaya, sababtoo qofkan xuquuq maba lahan, bal iskaba daayay qaarkood maba garanahayaanba xuquuqda ay leeyihiin. Intaasoo dhan waxaa u sababa marka ignorancega ka jira waxa waaye HR systemka. Marka waddankanaga HR system ma lahan. Problemkana waxaa waaye nin kastaaba shaqadiisa ma yaqaan. Qofkuna hadduusan shaqadiisa aqoon, hal qof hadduusan shaqadiisa aqoon, dad badanna aysan aqoonin.
Qofkaas shaqadiisubu ku fail garoobaya, then kuwa badana shaqadoodii o dhan bay ku fail garoobaya, then wadankii o dhan waa fail garoobaya. Marka qof walba shaqadiisa ma yaqaano, accountability ma jirto, transparency ma jirto. Transparency maxay ka jirin? Qofka markuu dhaho shaqo, maxaan ku idhahdaa, qofkaana shaqo laga ceyrshay ama qofkaana problemkan qaba, meel u dacwoodo oo complain ma jiro, office ma jiro, complain center ma jirto, ma jirto communication center ma jiro oo dadkii aadaan. Waa I don't know saan hadda aan describe gareeya, garan mahayo problemka taagan. Ninkii madaxda iyo mas-uulka wax alla wuxuu rabu samaysanaa marka, because of cid wax ka qaadi karta maba jiro. Shacab wax kama qaadi karo, cid kale wax kama qaadi karto. Haddii la dhaho laga yaabo xitaa dowladda uu ku jiro inay wax ka qaado, qabiilkiisa soo istaagaya, waxay leeyihiin ninkanaga annaga waa lama taabtaan, hebel hebel baa la dhahaa, see loo taabto? Marka Soomaaliya waxaan u malaynaya aniga government system inay dhisato waqti dheer bay u baahan tahay. Nin kasta oo waan ka xumaa inaan profesorada oo joogo inaan, maxaan ku idhahdaa, carabka ku dhufto, laakiin dad badanoo xitaa markaan yaraa aan dhegeysan jiray oo aan dhihi jiray qofkaas dad maalin la kulmi lahayd ama qofkaas hadduu Soomaaliya u qaban lahaa, xil u qaban lahaa, talow sidaan waad ka fiicnaan lahayd. Haddana markuu xil qabtay waxa waaye meeshii uu joogay buu la mid noqday. Marka waxaan heer waxaan gaaray aman dhahaba qof haddaan arko oo si fiican positive u hadlaaya, micnaha waxba soo kordhin waayo, kuwii hore waxba soo kordhin waayo. Taas waxaa result gareeyay oo jawaab u ah micnaha dad sano soo maray inaysan wax isbeddel nagu soo kordhin, ama professor ha ahaado ama qof iska caadiya ha ahaado ama qof oo siyaasi ahoo waddanka usoo shaqeeya ha ahaado. Shacabka qof ka naxaya male, waddanka qof ka naxaya male, nationalism wax la dhaha ma jirto. Waxaana noogu daran dadka dowladdii kacaanka wax kusoo bartay oo waddanka waxa waaye soo arkay waxbarashada iyo serviceka dowladdu ay leedahay macaankiisa soo arkay baaba noogu daran baad moodaaba. Waa mahadsantiin. Waxaan laba su'aalood baan weydiinahayaa profesorada. Dadka nationalismka sida looga dhaadhicin karaa Soomaaliya? Waxa dhexda ka baxay oo dadka ka dhaadhacsanay waa nationalism, qofku waddankiisa inuu dareemi karo, adoon siyaasi fiirinayn, adoon madaxweyne fiirinayn, ra'iisul wasaare fiirinayn, nin kale fiirinayn, waddankaaga maxaa u dana? Seen dadka uga dhaadhicin karnaa? Mobilizationkaa see loo bilaabi karaa? Seese dadka looga dhaadhicin karaa? Second, dowladda Soomaaliya seeday u bilaabi kartaa HR system oo laga heli karo qof walbe oo waxa waaye xil qabtay datadiisa loo heli karo, qofkii shaqaale ah oo masaakiina oo la dulmayna uu ku heli karaa xuquuqdiisa? Waa mahadsantihiin. Over.
Xasan Jaamacan siinaya, kusoo gabagabeynaya. Hodan, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan wax ka yar 10 daqiiqa ayaa noo hartay. Odayaashana waxaan rabnaa inay su'aalaha ay ka jawaabaan. Professor Xuseen Iimaan ima maqlaan u malaynayaa, haddaatana hadal aan ka joojiyey, marka way fiicnaa lahayd intaan Cabdirashiid u gudbin inaasi.
Diini, waa mahadsan tahay, waa u mahad celinayaa Diini iyo Goobjoog iyo akhyaarta barnaamijkan ka qayb galaysa, Cabdirashiid iyo professorka. Intaana bilaabin horta su-aashadee tala ahaan, barnaamijyadan oo kale waa muhiim. Marka waxaan jeclaan lahaa in la duubo oo dadka aysan u suuroobin matalan inay live u dhegeystaan si ay gadaal mar kale uga dhegeystaan. Lakin waxaan isleeyahay Goobjoog dabcan waa warbaahin weyn oo in platformyo kale laga heli karo markuu dhammaado. Taas waa in tala soo jeedin yar. Anigu dadka miyiga ku dhashay baan ahay oo Soomaaliya baadiyaha waxaa la dhihi jiray markii reerka neef ka lumo, raqdiisa iyo ruuxiisa la raadin jiray. Oo haddii matalan uu bahal cuno kale ama dhurwaa iyo dawaca iyo haddii reeraha deriska ama dadka miyiga deriska xoolahooda iyo uu raacay ama si kale u lumay. Mararka qaarkood qofka reer miyiga markuu neefka raadinayo, marka wuxuu ku ogaan jiray in bahal dilay, wuxuu arki jiray haad dhacaysa oo laga yaabo haadaasu ama vultureku wuxuu sugaa inta xayawaankii neefka dilay ama dhurwaa ama dawaca ha ahaadee markuu dhamaysto ama ka daalo, wixii soo hara unbuu markaas isagu dee haadaasu iyaduna cuntaa. Taas marka waxaan ula jeedaa Soomaaliya siyaasiyiinta markaas dowladda haysa, mid gaaran oo lama jeedo tan hadda joogta ama mid kale, laakiin guud ahaan markaas siyaasiyiinta jooga ama cropka markaas xilka haya, haddii dhurwaagii dawacadii neefka cunayo kale ay yihiin, Ma la dhihi karaa dadka mucaaradka oo markaas alternativeka noqon lahaa laftigoodu inay wax toosiyaan, oo haddii neefkaas la dilay aan ka dhigno dadka Soomaalida ah oo dhibaatada nabadgelyo la-aanta iyo waxbarasho la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo nidaam la-aanta guud ku jira, haddaan ka dhigno mucaaradka banaanka markaas ka joogo iyagu la rabay inay noqdaan alternativekii oo dhaliilaha markaas dowladda jirta iyo wax ka bedeli lahaa, laftigoodu ma dhaamaan oo waxay rabaan in inta kasoo harta iyaguna sidii oo kale ay jaakada inta u gashtaan musuqii iyo meesha kasoo bilaabaan? Waa comment yar. Marka su-aashaydu marka waxa weye, haddaan soo gaabiyo, waxaa aada looga hadlay oo Cabdirashiid ku bilaabay dad markoodii horeba aan ehel u ahayn siyaasadda iyo nidaamka iyo dowladnimada in ama xilka ay qabtaan ama kan ugu sarreeya ama xilal kale ha noqdee. Ma la dhihi karaa marka haddii xataa qofku motivation saxa leeyahay oo uu rabo inuu wax bedelo oo vision uu leeyahay, skillkii iyo waxbarashadii la rabayna uu leeyahay, markuu gudaha galo culturekiibaa ka tambadinayo bedelayo, maadaama sida haddaba laga soo hadlay nidaam badan oo rule of law uusan jirin, qofkii xayndaab celinayo uusan jirin, red line qofku uusan ka gudbi karin uusan jirin? Marka ma dhici kartaa in kuwa banaanka jooga xataa hadday fiican yihiin markay gudaha galaan iyaguna meeshoodiiba ay ka bilaabaan, iyo tii hore oo ahayd mucaaradku ma aha alternative sax oo kuwa hadda jooga, laakiin caucuskii meesha ka haray, wadankii shacabka ka haray bay rabaan iyaguna inta ka harta inay cunaan? Waa mahadsantihin.
Intaanan su-aasha profesorka oo aan rabo iyo Cabdirashiid inay noo khatimaan, waxaan siinayaa laba qof oo ayaga laftigooda muddo dheer sugayey. Codka iska xir, Xasano. Laba qof oo maaragtay, Cabdishakuur Haybe iyo Mursal. Cabdishakuur, walaalow, adoo soo gaabinaya, aad u soo gaabinaya, su-aalna ka dhigaya, waqtiga aad noo haaye, Bobsi.
Asalaamu calaykum, ma la maqlaa? Qof kasta iyo mansabkiisa magaciisana ku salaamayaa. Waxaan su-aashaan weydiinaya dhammaantiin waxa waaye, dadku hoggaan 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 baan in badan isweydiinayna, laakiin bulsho dhaqamadeedii iyo akhlaaqiyaadkoodii dhumeen, hogaamiye noocee ah ayaa kasoo dhex bixi kara? Tusaale ahaan, haddii maroodigu tago koox habar dugaagu meel wada joogta, hadduu tago oo xero ku nool, wuxuu ku qasban yahay meesha ay ku nool yihiin iyo dhulka ay dee habar dugaagu ku idishahay xeerka iyo dhaqanka u yaalla inuu maaragtay inuu qaato oo dee dhaqanka kaynta uusan dhinacna uga bixi karin. Marka bulsho ahaan dad dhumay oo dibudadayn u baahan oo iyagiiba damiir ahaan dugaagoobay oo aan dhoweyn baynu nahay. Marka haddii bulshadeeniiba aynu arkayno halka ay maanta dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba taagan tahay, hogaamiye noocee ah ayaynu filan karnaa? Ma bulshada ayaynu eeda saaraa mise qofka bulshada kasoo dhexbaxaya? Ilan hogaanku waa wax soo saarkii bulshada. Hadday bulshadu bulsho fiican tahay, hogaamiyayaal fiican baa kasoo dhex bixi lahaa. Marka sidee ayaynu, waxaan anu qabaa aan su-aal ah, bulshadeena aan u hagaajin lahayn? Waa mahadsantihin. Waxaa kaloo idinka codsanayaa in faatixada aan u marno Maxamed Ibraahim Macalimu oo isna magaranaysaa dhaawac oo halkan magaranaysa inagula jira. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mursal ku soco, Mursal ku soco.
Bismillaah. Goobjoog, aad iyo aad baa mahadsan tihiin, Wasiir Cabdirashiid Xaashi iyo akhyaarta kale ee barnaamijka caawa martida ku ah. Waxaan u jeedaa dad badan, waa idin wada salaamaya iyo inta dhegeysanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa su-aal muhiima mawduucan, hogaamiye caankee ah ayuu dalka iyagu u baahan yahay. Waa muxuu ahaa howl inaan isweydiino u baahan weeye oo aan haddana isweydiinta keliya aanay noqon abstract ama theoretical wax laga wada hadlo keliya. Sidee qorshe loo dhisi karaa lagu helo hogaamiyaha yaasha caynka aan u baahannahay heer walba oo bulshada xil u haya? Anigu Akhyaar badan oo runtii khuburo ah baa meesha joogta. Midda keliya oo aan ku biirinaya waxay tahay hoggaanka runtii waa mid dadku ama Ilaahay hibo u siiyo ama qofku uu si cilmiyana u barto oo xirfaddii uu iskuul u galo, khibrad usoo yeesho oo shaqo adag uu soo geliyo inuu hogaamo wanaagsan ama hogaamiso wanaagsan uu qofku noqdo. Hogaamiyaha ama hogaamisada aan u baahannahay, anoo kusoo daraya dumarka oo aad iyo aad hogaankoodu dalku ugu baahan yahay, waxaa runtii muhiim ah characterka ugu horeeya oo laga eegayo inay noqoto track record. Qofkan horey muxuu leadership role usoo qaatay, muxuu wixii uu hore usoo qabtay isagoo ama iyadoo hoggaan haya laga baran karaa, waxyaabaha aan u baahannahay wax ma kusoo dari karaa, meesha dalku u baahan yahay in maanta aan wax ka qabanno, maxaa khibradda iyo aqoonta iyo waxqabadkii hore qofkaa looga soo bartay, inaan sidaa isu weydiino. Dalka iyagu waa burbur iyo dhibaato badan oo saddex level oo kala duwan soo martay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayuu kasoo kabanayaa weli. Dowladnimada iyadu waa curdun. Waxa ugu muhiimsan oo aan u baahannahay waxa weeye horta intaa yaree dowladnimadaa cid isku hayn karta. Irdhada dadka kala gashay iyo dagaaladii iyo dhibkii dadka dhexdooda ka dhacay, qof tallaabo lagu daweeyo hore loogu socdo ku kordhin kara. Aakhirkii midda kaleoo looga baahan yahay hoggaanka Soomaaliya, anoo aragtideedu waxa ay tahay in uu noqdaa qof dantiisa shakhsi inuu kursi kusii fadhiyo, inuu xukunka sii haysto, inuu taageero badan helo ay uga muhiimsan tahay danta bulshada iyo dalka uu xilka u hayo. Intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantiin.
Aadaa u mahadsan tihiin. Haddana waxa waaye su'aalihii iyo gebagabadii waxaan siinaynaa Cabdirashiid, professorka hadda isaga soo gebagabeynaya. Waxaan isleeyahay asaga qofkii u dambeeyey hadlaya isagoo ahaa. Marka Cabdirashiidaan siinaa, professorka noo soo gebagabeynaya su'aalihii iyo commentiskii isagoo intaba israacsanaya. Insha Allah waxaan ku xigsanayaa yani inaan ogeysiis yar oo yani dooda labaad ee doodan ku xigta ciwaankan waa soconay ya adaan rabaa inaan kugu gabagabeeyo. Marka Cabdirashiid aan kaa hormarinaya.
Ah, si Cabdirashiid.
Haa, Diini, ku soco, waxaad rabta inaad ogeysiis sheegtid.
Yani ogeysiisaan sheegi doonaa intaan laga bixin marka Ku socda maaragta.
Sax. Waad mahadsantihiin. Aniga waa soo aruurinayaa, waa ku faraxsanahay inaan discussionkan ka qayb qaato iyo inaad igu casuunteen. Su-aalo dhowrahana la weydiiyey oo gabadhii walaashay ahaa ay keentay, laba xaba ahaa. Midii hore runtii aan rabay inaan ka jawaabo muhiimsaneyd waa iga fakatay. Midda labaadna waxay ku saabsaneyd HR-ka iyo waxaas la xiriirtay. Walaalkii kale hadda hadlayna oo macallimiin faataxada loo maro.
Maya, su-aasha Wadaniyadda iyo see dadka wadaniyadda loo bari karaa.
Ha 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 sax Ha, wadaniyadda aad su'aasha waa rabay inaan wax ka dhaho. Aniga waxaan leeyahay halkaas assumptionka ku jira waxa weeye walaashay ay gelisay xoogaa inay wadaniyaddu ay runtii iska liidato. Aniga waxaan isleeyahay dadkan Soomaaliyeed wadaniyadooda iyo dadnimadooda waa fiican tahay general, waa isku tashadeen, waa isxambaarsadeen, waa iska warqabeen, waa dadaal kuma yarayn. Hoggaan bay u baahnayeen iyo elite isku toostoosan oo runtii howlaha waaweyn oo state affairska ka shaqeeya oo waddo saxa saara. Marka aniga shacabka Soomaaliyeed, walaalkii dambena wuu ka hadlay, iyaduna way ka hadashay. Wuxuu isagu yiri in dib loo dadeeyo, dib u dadeyn bay u baahan yihiin buu yiri. Ayadana runtii taasna xoogaa aniga fikradaas ma qabo. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska roon, waa fiican yihiin. Qabyaaladaas xoogaa kusoo kackacda mararka qaarkood oo hurgum ahaan ugu soo kackacda. Runtiina xoogaa aqoonteena dowladnimadooda dhan baaba iska yaro, haddii eliitkeenii baa iska daba ka meereysanaya oo wax bartay oo dowladnimada ka dhawaa last 40 years.
Dadka iska caadigaana inay ama qabyaaladda xoogaa dhinacooda u dilaamaan ama maaragtay civic duty-gooda iyo active citizens noqon waayaan iyo waxaas oo dhan waa iska loo qaateen. Sarta waxay ku qorunsan tahay xoogaa, waxaan isleeyahay waa elite-ka oo runtii gabay kaalintooda. Shacabkuna hadday hoggaan helaan waa ficnaan lahaayeen. Haddana iyadoon waxba loo qaban, waxbarashana lala qaban, caafimaadna lala qaban, bay iska dulqaataan, nin kastoo yimaada iskaga sacabinayeen. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka xoogaa horta haloo turo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii discussionska noocan oo bulshada rayidka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka dowladka warqabeenka ay yeelanayaan waa faa'iida ku jirta in lasii badiyo. Dowladnimada arabnana waxay ku xirnaan doontaa hadba intaan anaga effort bixino oo iyo juhdiga aan la baxno. Marka warka maadaama oo dadkuna muddo meesha ku jireen, professorkuna uu maaragta soo gabagabeyn doono, su-aalahan ka jawaabi doono, halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waxaan codsanaa adinkoo aada iga raalli ah inaan baxo, sababtoo 3 o'clock meel kalan u socday. Marka actually I have to actually go. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid, waa ku fasaxnay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa barnaamijkan waa socon doonaa, ciwaanka guudna waa socon doonaa, ciwaan kalena waa saari doonaa. Intaadan bixin, hogaamiye cankee aan u baahannahay? Marka laba dhibcood, sarreynta sharciga ayaan rabnaa inaan Axadda dambe ka dhigno. One hourna waa soo hormarinaynaa oo hal saacan meesha caawa aan 9-ka ka bilownay xoogaa, maadaama barnaamijka uu ku xiran yahay Facebook live yahay, idaacaddiina uu live ka yahay. Markii hore waxaan culays ka saarnay dadka qurba joogta ah inay fursad helaan, laakiin haddana waxaa soo baxday in dadkii oo localka ahay inay 9-ku ka bacdi iyo waqtigaan waqti u dhaweysa marnaba ku fakeri karin. Marka hal saacan soo hormarinaynaa. Waqtiga sidaan hadda caawa u fasaxnana waxaan isku dayaynaa in uu intaan ka koobnaado barnaamijka, dooduna ay intaan ka cuslaato. Oo aad u mahadsan tahay, ku fasaxaynaa. Professor, kusoo dhowow.
Waaye, waa aad iyo aad baa umahadsan tihiin Goobjoog iyo Diini, asxaabta kale, raggii abaabulay barnaamijkan iyo gabdhihiiba. Aad baan idinku mahadcelinaynaa fursaddaas intaasoo waayo arag iyo aqoon-yahan aad caawa isu keenteen. Howsha gebagabadeeda anugu yani waxaan un dhihi lahaa qodobkii ugu dambeeyey unbaan ku nudi lahaa gebagabada oo ahaa su-aasha guud ahaan la isweydiiyey iyo arrinta HR-ka gabadhii hore Hodan iyo gabdhihii kaleba ay ka dhawaajiyeen iyo muxuu ahaye Jaamac. Horta meesha anu waxaan rabaa inaan ku hormaro iyadoon qofka madaxda ama xilka qabtay aan la caayaynin, shakhsiyaddiisa iyo personalitygiisana aan wax laga sheegaynin. Waxa aan target garayno annaga aan criticize garayno oo na khuseeya waxa weeye qofkaa shaqada aan u dhiibannay iyo siduu uga soo baxo. Qiimaynta aan ku samaynaynay ku wajahan tahay qofka isagu shakhsiyaddiisa iyo personalitygiisa inaan la ataagin oo isagu sharaftiisa iyo la dhowro. Laakiin hawsha mar hadduu soo doontay, hawsha annagu noo hayaa, annagaa mushaharkiisa siina. Madaxda ugu dambeysay aan u sheegnay: "Madaxweyne, mushaharka aad qaadato anaa bixiya, xaaskaygaa bixiya, islaanta nyaanyada bixisa, tabakaayadaa bixisa," aan ku niri, aan u sheegnay. Muxuu ahay madaxweynaha hadda ugu dambeeyo fadhiya xilka. Marka shakhsiyaadka iyadoon la weeraraynin, la xisaabtanka ninkan meesha fadhiya isaguna ma lehee, annagaa shaqo u dhiibanay. Saasaan ugu sheegay anu madaxda inaa annaga recruit garaynay, annaga uu noo shaqeeyo, accountable noo yahay. Meesha kale wax ka qormeen oo aan rabo inaan marka caawa istusaaleyn waxaa ka mid ah HR-ka gabadhu ay sheegtay iyo meelihii kale. Vetting system waddanka inuu leeyahay. Anigu wadamo badan baan arkay shaqaalaha guud marka la qaadanayo, muxuu ahay, vettingka iyo say u samaynayaan iyo dadka samaynayo vettingka laftiisa oo qofkan eegaayo backgroundkiisa iyo qualificationkiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa eegaya. Halkan institutionadii vettingka inay sameeyaan la rabay, qodob hadaaya aan ku bilaa maaragtay iga go'ay baan ku kabayaay oo ah institutionka kolka hala dhisa la yidhaahdaba, dadka madaxda noo ah oo aan kuraasta u dhiibanay iyo xafiisyada say u fekeraan baan in badan fiiriya ani qaabka ay wax u dhisaan. Examplena waan usoo qaadan anoon qofna magaciisa sheegaynin. Mathalan guddiga vettingka samayn doono ama Hay-ad loo dhiibay ama commissionka ah oo howl weyn oo qaranka inuu qabta la rabay, marka lasoo magacaabayo 11-ka qof ama 15-ka qof ee guddiga ah.
Qof wax laga sheegayn, marnaba koox gooniyana waxba laga sheegayn, un garaadka guud la istusaaleynayo. Mar kasta hadday saan ku socoto way fiican tahay, laakiin waxaa muuqata dhaqanka oo inta badan Twitterka ka jira ama doodaha Twitter spaceka ka jira oo ah dadka dhan inay ka wada qayb qaataan suurtagal maaha. Markaad qof soo yacni la soo hadasho, waqtigiisa qaaliga ka soo qaadato, in yacni qofkiiba uusan helin qaar su'aalihii iyo doodii iyadoon maaragtay dulucdeedii la tegin, in dadku inta badan pressure saaraan oo dhahaan annaguna aan ka qayb qaadano. Marka dambe soo socota asxaabta waxaan ka codsanaynaa inay nala joogaan oo noo yimaadaan oo nagala qayb qaataan. Rag badan oo aqoon-yahana halkan ku jiray, gabdho badan oo runtii aad u culus, waqtigooda qaaliga caawana siiyan uga mahad celinaynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan ka codsanaynaa inaad nala socotaan oo aad maaragtay doodan wax ka dhegeysataan ka codsanaynaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa, caawa bilaaw ahayd, waxyaabihii dhaliil ah oo mathalan anigoo xiriiryaha ah iyo maaragtay waxyaabaha arrimaha farsamadana waa idinka raaligelinaynaa. Sarreynta sharcigan ka hadli doonaa 2 saac. Runtiina dad aan soo xulnay oo aan already hore ula sii hadalnay oo runtii wax ku oolaha imaan doona. Ujeedku aan hadda ka leenahayna runtii qolo gooni in lagu riixana ma aha, qolo gooni in lagu soo dhaweystana ma aha. Waa in wacyiga iyo garaadka guud ee bulshada la dhiso, weliba marxalad oo go'aankii oo maaragtay go'aamada qaar aan qarka u saaranahay ayaan taagannahay. Marka qof walbaba sibuu uga qayb qaadan karaa. Marka in wax lagu kordhiyo, waxaan si gaara macalimuhu inuu baxay aan u malaynaa. Runtii aan ugu mahad celinaa macalimuhu oo runtii asagoo duruuftaas ku jira maaragtay nagala soo qayb galay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Goobjoog runtii waxay ahayd tilaabo geesinimo leh oo runtii ay ku dhiiradeen oo aan uga mahad celinayo. Waa inaan xiriiryo noqdo waxay igu ahayd challenge adag. Dooddu haddii aan si fiican looga bogan oo doodda dadkii su'aalaha la weydiinaya aan si fiican looga bogan ee waqtigii inta lagu yareeyo su'aalo keliya dood su'aalo iyo jawaabo ay noqoto, waxaan dadka dhan waa ka xiisa dhacayaan, marka dambena ma imaanayaan. Waxaa fiican in fursad la siiyo dadka imaanaya oo saas dadkeena nala socdaaho ay cala aqali ay maaragtay wax ka dhashaan. Waxaan isleenahay hadalkan iyo doodan iskama inaan qabana, natiijan ka rabnaa in dad badanoo wax qaban karaahay ay inta fekeraan, markaas qof walba meesha wax ka hagaajin kara uu ka hagaajiyo. Marka raaligelin aan bixinaynaa wixii runtii annaga farsamadeenna ka xumaaday, gaar ahaan aniga. Inta kalena waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan iyo fiid wanaagsan. Meesha maogtahay dadku qaarado badan ay kala joogaan. Marka dad badan waxaan isleenahay anaan isku waqti hayn inay jiraan. Aniga hadda East African joogaa, 11-kii iyo 12 daqiiqay maraysaa. Marka waa runtii waqtigan oo kale aaday ugu adag tahay qof East Africa jooga inuu saacadahan soo gaaro. Dadkuna inta badan waa shaqeeyaan. Marka aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa intaasuu ku egyahay.